Hooyadeed kintirka ku iibin jirtay Yirowe, hablaha kintirka kaga goyn jirtay. Inantaa yar anagu si fiican baan u garanaya, reerkooda iyo iyadaba si fiican baan isu garanaynaa. Anigu waxaan ahay ciyaalkii ku kacay ilaa 96-kii meelaha, ilaa waxaan u malaynayaa ma 96-kii berigii dagaaladii Yirowe loo qaxay, ciyaalkii ku kacay baan ahay. Kabacdi waxaa dhacday, Xamda waan garanayaa, hooyadeed baan garanayaa, waxay ka shaqayn jirtaan garanayaa, iyadaan garanayaa. Xamda reerkooda Yurow u yaalay markii uu Yurow deganaa. Horta me Xamda intaanan gelin, beesha Gabooyaan la hadlaya. Horta beesha Gabooye ayaan la hadlaya. Way ka fursan weyday inaan la hadlo. Markaan in badan eegay ee laygu yiri si walba layla hadlay, ee laygu yiri beesha aan aniguna de beesha Gabooye si wacan isu naqaano, weliba raggooda oo dee ma garanaysaa Burcadii hore ah ama dadkii hore egastii Burcaa aanu saaxiib ahayn, aanu kubadda soo wada ciyaari jirnay, ay timaha bilaash igu jari jireen, aanu waxaanu hayno kala goosan jirnay, aanu milcaamadda wada dhigan jirnay ilaa 97-kii ilaa 96-kii oo Suldaan Daakiri dhigi jiray, oo aanu dad aadan isugu qaali lahay oo Burcadii egastii hore ah, egastii hore sheegaya Gawiyaha, aanu aada isu garanayno. Markii aan saa u eegay aan dadkaa meelaan ka dhaafo waayey, waxay noqotay inaan beesha Gabooye meel ii bad qabteen. Aniga waxaa jirta Gabooye, anuu reer kastoo qabiil kastoo Soomaaliyeed waan caayay. Waxaan u caayayna dee waa dad meel la gala, meel la ku arooro, abtirsintoodu meel gasho, meel la garanaysa tagto. Cayda de Shiikh iyo Shariif bay leeyihiin, caydu meel daloosho ka geli mayso. Intaa de waa las caasaya, waa las caayayaa, dee waxay yihiin bay yihiin. Ana ninkaas iska dhalinyarada ee qurbaha jooga baan ahay. Dee qabiilka haddaanad caayina dee cidba ku eegi mayso. Horta saasaan u caayaa qabiilada Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Oo dee qabiilku waa reer ballaadhan oo Shiikh iyo Shariif baloo weligiiba jiro, jiafkiisa waxba ku noqon maayo. Weligii Gabooye kama hadal, mana caayo. Aqoontan u leeyahay in qof Soomaaliya ulima jiro. Hadday noqoto inaan urayso ku qayilay, hadday noqoto inaan Burca anigu Irooga dhigan jiray milcaamadii Suldaan Daakir, hadday noqoto inaan Suldaan Nadiif gaar baan iyada u garanayaa, aabaheedii iyo wixii carabka looga jaray iyo dabka qoladii ku gubtay dabka saartay. Waxaan horta la hadlayaa beesha Gabooye. Inantaa yare Xamdi saddex jeer bay cayday, saddex jeer bay cayda. Waan mar waxay igu tiraan iska aamuyo, raggii noogu waaweyn leefka soo gala ila soo hadlay, waxay igu tiraan iska aamu wuxuu aynan. Laba jeer oo dambena waad ila soo hadasheen, waxay igu tiraaheen Xamda waanu ka saarnay groupka GYL markii ay ka bixi weyday qabiil, markii ay maalinba qabiil cayday, markii ay maalinba nin Soomaaliyeed iska laalaadisay, markii maalinba ay hooyo Soomaaliyeed iska laalaadisay, markii ay maalin inan waloo Soomaaliyeed iska laalaadisay. Waxaad igu tidhaaheen groupka GYL waanu ka saarnay, annagoo eegayna oo magaranaysa u turayna sharafta beesha Gabooye iyo mabda aanu meesha groupka GYL u samaynay. Markii ay ka tallaabsatay xaydaabkii groupka GYL loo sameeyey, Xamdo dabadaanu ka dhignay, ruksad baanaanu siinay, waanaanu kala noqonay baa igu tidhaahdeen. Namana matasho, waa taa iyadu gaarka halkaa u baxday, annaga Gabooye naguma matasho, annaga nama matasho ayaa igu tiraaheen. Horta Gabooyow, haddaan been idiga sheegayo, waa u geyn kartaa nin kasta oo Gabooye ah oo media ugu caansan. Caawa waan soo qabanaya, waa u geynaysaan, ama mid kastoo iyada u hadlaya. Nimankaas waxay igu dhahdeen groupka GYL Xamdo waxaa looga saaray habeen Ogaadeen bay cayday, habeen Majeerteen bay cayday, habeen walba qabiil Soomaaliyeed bay qabsataa, habeen walba naag Soomaaliyeed bay ku dhegtaa, habeen walba ina yaro Soomaaliyeed bay ku dhegan tahay. Waanu kala garan weynay halkii aan u soconay bay naga leexisay, maadaama annaga aanu u soconay in ummadda haybsooca iyo casri jaahiligii laga baxo oo ummaddu social media ay usoo guurtay oo ummaddu halkan ay magaranaysa wax laga fahansiin karo jiilka dambe iyo dhalinyarta cusub, ayay naga leexisay. Waxaanay noo leexisayba dadkii bay naga sii erido, dadkii bay cayday. Maadaama ay sidaa tahay, anagu Xamdo waan kala noqonay bay igu dhahdeen, ma garanaysaa, ruqsadda ay GYL lagu shaqayn jirtay ama ay groupka kaga tirsanayd. Waana ogtiin oo groupka dabadda laga dhigay. Xamsa si shaksiya ayay halkaa dadka uga soo cayda. Aniga oo aan imika anigu ma garanaysaa aanay waxba naga dhexayn oo dadka ay la socoto aan colaad naga dhexaysaa jirin oo aanan magacaabayn oo dadaanu sharaf kala mudanahay ah aanan magacaabayn, haba noqoto xitaa habaryartii ha noqotee, magacaabi maayo, ma caayayo, ma agafin, waayo wax igaga maqan ma jiraan. Imay caayin, imay qadafeyn. Ninkaa kale aan abtiga u haya la socda aniga imuu caayin, imuu qadafeyn, weli erey xun imuu odhan. Markaa waxaan uga sheegaa waa khalad. Iyadaan ku koobnaanaya mawduucayguna iyada iyo beesha Gabooye ayuu ahaanaya, ma garanaysaa? Xamdaay, Xamde waxaa laygu uri groupka GYL waxaa lagaga saaray habeen Ogaadeen bay caayaysaa, habeen Majeerteen bay caayaysaa, habeen waxay caayaysaa Hawiye. Waxay keentay bay yidhahdeen markii ugu dambeysay ee groupkan ruqsadda kala noqonay, waxay tiri waxaan ahay arqoladii ii sheega wixii imika la sameeyey 2020-ka ay samaysay. Naaga Sweden jooga ku qayilay u tagtay Xamda, xagbad bay qaadatay, Sweden bay u carartay. Naaga qaylo oo dubnada ragooduna dubnada ciyaartii qabi jireen bay u tagtay iyo odayaal ilka beelo oo qaadkii Sweden laga joojiyey. Waxay tiri waxaanu nahay, magacii muxuu ahaa, magacii muxuu ahaa, waar muxuu ahaa, waxaan imika dee qurbaha lagu sameeyey taariibtan markii Daaroodku cid walba kaga cabaadiyey baa la sameeyey kablalax balaayo iyo baas. War waxaan Daaroodkii baa garacdii markay dadka kaga cabaadiyeen waxbaa la sameeyey. Ii sheega wixii walaal anuma.
Waar magacii soo qora, muxuu ahaa wixii ay samaysatay Xamdi maalintii dhaweed markay hagbadda qaadatay, qoladii ay samaysatay cusbayd? Yaa dadku marba Gargaarta. Exactly. Daakir, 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 aad baan ku salaamaya inaad aad baad mahadsantay. Gargaarta, Gargaarta muxuu yahay? Gargaarta Xamda iyo naaga Sweden ku qayila baa sameeyey. Wax gargaarta la yidhahda ma jiraan. Qof waliba meel buu ku arooraa, meel buu galaa, abtirsiintiisu meel bay ka bilaataa, meel bay ku dhamaataa. Sidaynu ognahay, gargaarta waxaa sameeyey afar islaamood oo ilkala oo Sweden ku qayila, iyadoo oo Xamdi ka cararaysa beesha Gabooye iyo Madhibaan baa tahay iyo Midgaan baa tahay. Xamda waxay u carartay oo ay u duga rogotay qabiil aanay ahayn, iyadoo halkaa boos boos ka baanaysa oo le Hawiyaan la dhashay, oo Hawiyihii dadkii markay madheen Hawiye 30kii usene u dambeeyey, qaraxyadii iyo burburkii, cid waliba way sheegataa. Oo qabiilada imika ugu badana la sheegto, maadaama tirakoobki yaraaday, UN t iyo Qaramadii Midoobay tirakoobi kari waayeen, maadaama burburkii reero dhan oo qoysiyaa Hawiyaa la waayey, maadaama qaraxyadii reero dhan oo qoysiyaa Hawiya ay raaceen. Xamda in badan waxay baadhaysay markii hore inay Hawiye qolo ah sheegato, reer cidi ka maqan tahay. Markii ay Xamda weyday, waxay tiri: "Waxaan ahay Gargaarti." Gargaarto maxaa tahay? Gargaarta waxaa sameeyey afar naagood oo Sweden ku qaya oo ilkala, oo qaarna ilkaha bire ugu jiraan, qaarna biro loo geliyey, qaarna ma garanaysaa iminka saa u liicsamayaanoo waad iska taqaanaan qof kastoo gabooyaa markuu daalo intaasaasaa usoo godata. Xamda waxay samaysay groupka, waxay samaysay ay tiri Gargaartana, iyadoo ka cararaysa oo gabooyihii kaloo dhan. Waxay odhan jirtay markii hore: "Gabooyaan u hadlaya, dulmigan ka hadlaya." Markii cidi ka dhagaysan weyda, waxay tiri: "Gargaartana, Gargaartana." Gargaarta maxaad ahayd? Xamde hagbadeedii baa tahay. Xamde hagbad yar iyo YouTube-ki yaraa waxay ka heli jirtay ayay la carartay. Intay laba foodadood soo xidhatay, waxay tiri: "Naaga caana boodha igu shuba, caanahan 50-ka silti Aldiga laga siiyey, 20-ka silti." Waxay tiri: "Caanaha igu shuba." Xamda Gargaartaan ahay. Gabooyihii baan ka soo guuray, tumaashii baan ka soo guuray, kabaha ma tollo, timaha ma xiirno. China yimi iminka cidi tima ma iminka cidiga kaba ma toloto, waayo waddankii China yimi 10 eer u siinaya iyo $5 iyo $2 kaba baad helaysaa. Ra'iiskiina dee Oromo iyo balaayo iyo waxbaa timo cidba u dirsan mayso. Markaa Xamda way carartay, waxay tiri: "Gargaartana." War gargaarto maxaad ahay? Hawiyii baa la yaabay. Hawiyi iminka cid walba uu qarameeya, annaguna qarameeyey xitaa. Kabulalax wuxuu sheegay muxuu ahaa ee cusbaa Daaroodkii markuu cid walba kaga dhawaajiyey ee dhuux iyo gariir loo geystay ee laga yaabay ee annagu iyo anaguna halkan kacsanayno, balaayo kale ay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen waxbayna iskuna cid aan cid wax isu ah ma jirto. Qabiilka qofku mar buu dhashaa, mar baa uu yahay. Qabiilada Soomaaliyeed sinji bay ka soo jeedeen, ab bay ka soo jeedeen, dad la yaqaanay ahaayeen. Xamda Kalgacal gargaartay samaysay. Qaar kaloo Hawiye oo ciil qabaa wax kalay sameeyeen. Anu waxaan ma fahmaya, anu waxaan waan wareeray, ana qolaa samaysanaya markaa cusub oo kale, inkastoo de nin laan dheerahan hor marba qolo ka bixi karin oo reer Daahir ahay. Xamda xalay waxay samaysay, aniga waxay usoo urursatay naaga Jarmalka joogo aan u malaynaya inay beesha Gabooye yihiin, waayo beesha Gabooye weliba iyada reerkoodu waxay la degaan reerkayaga la degaan, Gowla Laalay, Hawd, Baali Dhaye, aad bay noo kala yaqaaniin. Berigii dagaalada adhigay noo raaci jireen, waanad ogtihiin. Waxaasay ma garanaysaa tiri, waxaa tiraa Jiir baan maadeernay, reer Daahir baanay, ama Cumar Daahir baanay, ama reer Yuusuf baanay. Waxaasay sheegatay. Naagi waxay idhahdeen: "Jiir baan isku qolanay, annagaa caayana, annagaa ka soo horjeedna." Horta naagaa ugu badan halkan nagu jira waa reer Yuusuf. Hadday caayayaan waa kuwa way maqlayaan. Reer Yuusuf iyo daba Abdiraxmaan waxa maqla waa Cumar Daahir. Reer Daahir oo dhan baa waxba kala ahayn. Hadda ma garanaysa Xamdaay, ma aha reer Daahir. Annaga Burco markaad joogta baadna sheegan jirta. Aabbahaabaa dagaaladii annaga dartee lagu daayay, waa la garanayaa. Aabbaha iyadoo isla madaxa xabad kaga hayso ayaa nimankii reer Daahir yidhahdeen: "War daaya." Carabkaa laga gubay, carabka basaasnimo dartii baa carabka looga gubay. Waa kii markii dambena lacagta urursaday yidhi: "Gabooyaa la xasuuqaya, gabooyaa la laynaya." Waa kii suldaanka qararacdaa samaystay. Car hadal ku dhe, ma hadli karo, ma hadli karo. Carabkiisii markii laga gubay, carabka madaxa maaragtay, madaxa rida, madaxa rida maaragteen, madaxa rida aabaheed loo geliyey, madaxa riyaha, riyaha dee ile madaxa iyo idaha iyo wax ayaa loo geliyey Xamde aabaheed. Ma hadli karo, ma hadli karo. Waxaan kaga qabanay gebigiisba mid reer Daaro qaysan baa ku qabto, yidhi: "Hadilina ifkan ku ciqaabaynaa, daaye." Waa kuwii daa wuxuuna layn jiray le, waad garanaysaa berigii Siyaad Barraba iyagaa nagaga darnaaye, Siyaad Barraba iyagaa nagaga darnaa, waa laogyahay, wax qarsoon maaha. Anigu wuxuu jiraan sheegayaa. Anigana dee Xamday, aabbaha iyo aabbaha isku teetal maaha. Aniga afartii guuto Burco soo galay Mire watay, guuto ka midooba aabahay wato, Musaneel baa loodhan jiray. Isaaqoo dhan baa garanaya, Habar Jecloo dhan baa garanaysa, Habar Yoonisti dhasha baa garanaysa inaa Musaneel baanay. Waa nin la garanaya iyo isirlabaana. Anigu haddii magaraysaan xaarwade xabagta ku cabi jiray, anigu waan tegey Daamina, waan tegey Daami, Daami, xaafadda Daami la yidhahda waxaan tegey 2007dii ma 2008dii bay ahayd. Nin yaroo Gaal Muster la odhan jiray oo ina qar waraabay krishbay u ahaan jiray berigii 94kii, 97kii, oo Gaal Muster la odhan jiray ayaa waxa dhacday habeen baan markaa waxbaan soo kala goynay awlo. Dabeedna wuxuu yihi: "Wararkan aanina laga helayno leexsane, halkaayna geli." Gabooyi baan u tagnay. Soo Gabooyow, Uraysaa degtaan. Urayso waa meel yaroo wada buulalo saa dusha isaga saaranoo waxaan anagu door bidnay markaan isnir boolisku ma soo gelayay, bal halkan taga.
Qaad baanu sidinaa, waanu kala kacsannahay, yoom yar baanu iska sidinaa, halkii baanu fadhiisanay. Nimankii Gabooye gobolkii markuu dhacay wada faynuus bay daarteenba. Faynuus islaanta sodohda inanta laga qabo, ka inanka inanta qaba, inanka la dhashay, wuxuba waa isdhex fadhiyaan. Googorad xitaa lama sito, wada dirac sidaasaa loogu dhex jiraa. Wari ah saasaa loo raabsanaya. Taqsiintu halkaasi joogta. Sodohdaadi meeday? Waa tan sodogi meeye? Wuxuba waa isdhex fadhiyaan. Horta dhaqankoodan idiin sheegay, aniga Gabooye cid iga badisaa ma jirto. Gabooye gebigooduba waxaan dee loo saaray baan idiin sheegaya. Waxay leeyihiin dhaqanka ugu xun Soomaali bay leeyihiin. Sodohdii iyo sodogii iyo inantii la qabay iyo inantii dumaashida ahayd ina kala dhalatay, wixiiba haashka idhib wari matanaa la qabaa, ha matanaa dhashay, waad fahmi waayeysaaba. Dawaq Ilaahay ayaa buu keeno, meesha naga saar, meesha naga saar. Habeenkiina taqsiintaa mooye wax kale arki mayso, faynuusiyay daaranaya. Gebigoodba madax yar baa ka soo harayaba. Xamda 94-kii hooyadeed biiroway madaxa ku iibin jirtay halkii sariibadii dhuxusha. Anigu markaa anoo inan yaraa, aabahay adeerkay wuxuu ka shaqayn jiray oo hooyaday Dumaale Garowe la odhan jiro, taliyihii saldhigga dhexe, taliyihii saldhigga Hargeysa ee baaraha guud ahaa, reer Burco baa garanaya, taliyihii saldhigga Berbere Faarax Omaane ee magaranaysa baaraha ahaa Axmed Garowe. Adeerkay saldhiggii buurta baara ka ahaa, dhagaca haddana xaajiyadu u wadi jiray, waa la garanaya aniga daan u nacaanana. Adeerkay saldhiggii buurta ee Yirowe baaru ka ahaa. Marka anigu inan yar baan ahaa, iyadu sariibadda ayay hooyadeed madaxa ku imin jirtay, Xamdina madaxa ayay magaranaysa sii dhili jirtay. Inan yaroo madow oo madow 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 bay lahayd, oo dee magaranaysa aad u madow bay Xamdahay. Maya, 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 xalay Habar Jeclay idima maqlaya, idima maqlaya. Midgaanta ku akhri sheegaya, midgaanta waan ku adaa muranaya. Gabooyana maanta isu sheegaynaa, maanta isu kaa dambaysa, waayo anaa cid ugu dhawaa inaan sharaf leh oo ogaadeena oo abya isir leh oo hablaha ugu dhaadheer Soomaaliya, hablihii 100-ka halaad laga bixin jiraya ayaan inantaa horta raali gelinaya. Inantaa Gabooyaan berigi, inantaa Ogaadeen ee sharafta leh ee meeqaamka leh, abya isirka leh, meeshay gashiya meeshay ka baxdaba la garanayo, ee hablihii 100-ka laga bixin jiray. Inaadana aad baan kuu raali gelinaya. Beriga anaa kuu geliya, way dhuustaa magaalada. Aad baan kuu raali gelinayaa. Ma dhuustid, ummaduba way dhuustaa. Si sharaf leh oo meeqaam leh baan beesha Ogaadeen esh ballaadhan iyo hablahooda iyo inantaaba si khaasa baan u raali gelinayaa. Anigoo nin magaranaysa Isaaq oo nin Soomaaliyeeda, aad baan ku raali gelinayaa. Miidiyaha waan ku cusbaa, deg deg baa igu jiray, nin iska dhalinyaro qurbo joogaan ahaa, dee magaranaysaa qurbahana wax waliba way yaalin. Aad baan ku raali gelinayaa si milgale walaashay. Midgaantaasaana ii sabab ahayd oo isaga soo ohisay iyadoo labadaa ka ooyeysa, ina Dhaakir baa caayay, Ilyaas baa caayay, Habar Jeclo bay Isaaq odhan bay suukay tegay, waa lay caaya, iyadoo waxaa leba ii timi. Anigu baalkaa ku cusbaa. Aad baan walaal ku raali gelinaya si miqaam leh oo milgale oo gobonimo leh. Ab iyo isir baad leedahay, meelaad gashaa la garanaya, meelaad ku aruurtaa la garanaya, haddii wax lagaa dhalo meeshii loo doonanaya baa la garanaya, dhul iyo deegaan baad leedahay, abtirsiin baad leedahay. Waxaan kaa sheegay been bay ahayno, ummadduba way kala haysaa, way dhuustaa. Si aadan baan walaal ku raali gelinaya. Inantaasaan weligii ku gafay anigu, iminkana inantaa waa raali gelinaya. Waxay ku beeraaleysanaysay ta la yidhahdo Foosiyefka. Foosiyefka waxaan halkan u marinayaa arrinkeeda, waxaan halkan u marinayaa Foosiyefka, iga gaadhsiiya. Hadday siday wax u jiraan aad uga hadli weydo wixii anigii adigayna dhex maray, anigaa ka hadlaya. Hadday siday wax u jiraan aad u sheegi weydo Foosiyefka, waad ila soo hadashay inagoon 6 bilood iyo 7 bilood wad hadal. Maalin maalmaha ka mid aad soo wacday, waad ogeyd. Waxaan kugu uri wixii aad samaysay ee beenta ahayd maxaad iiga sheegtay? Waxaad igu tiri jirow caan baan kaa dhigay, maxaad rabtaa? Hadda eeg, Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisu igu ogyahay, Foosiyay, anigaa ka hadlaya. Haddaad ka hadli weydo wixii ina dhex maray iyo beenta aad sheegtay iyo sidii Ilaahay kugu ogaa haddaad uga hadli weydo, Foosiyaanaa ka hadlaya. Horta taas halkaasaan kaga baxay, waayo waxay noqotay Foosiyefka in la yidhahdo jiir baa wax ka duubay, kamana duubin. Waxaan soo gelinayaa Foosiyey oo aan hayaa fanaaniintii Habar Jecla ee ugu caansanaa ee Hargeysa joogay, ee ereyada ku siiyey, ee laxanka ku siiyey, ee anigu aan kugu xidhay, ee WhatsAppka groupka kuu xidhiidhiyey, way ee laxamiistayaashii baan hayaa, ee aan isku Burco ahayn, ee aan isku Octoobar ahayn, ee caanka ah heesaa la jecelaya qaada, ee aad $20-ka u dirtay ayaan soo gelinayaa. Ilaahay igu ogyahay, haddaad ka hadli weydo ee aad beentaad iga sheegtay aad ka hadli weydo, marka hore ka dhacbaan islahaa, laakiin midgaanta xalay ka hadasho waxay tiri Foosiyefku jiro wax ka duuba. Anigu Foosiyefka waxba kaamaan duubin, waxna kuguma samayn, adigu iyo aniguna way sogna. Kadibna waad ila soo hadashay, waxaan kugu uri wixii aad igu samaysay maxaad igu samaysay? Waxaad igu tiri jirow caan baan kaa dhigay, maxaad rabtaa? Weliba maalinta aad soo wacaysana nin baa ku caayey dabe meel TikTok iyo midhaa wax kaa caayey, kaalayo jirow iga celi baad lahay. Foosiyay, haddaad laakiin ka hadli weydo, wallahi anaa ka hadlaya oo billahi anaa sheegayo, tallahi anaa sheegayo. Waxay adiguna waqti xaadirkaa ku sugnayd, aniguna waqti xaadirkaa markaa waxaa isdhacaya waxaan samaynayay labadeennaba, wallahi oo billahi oo tallahi miidiya ayaan sheegaya, balkeena ku aakhira sheega. Horta Foosiya halkaasaan kaga baxaya iyada, waana ina walaashaya, waxbaana isuma qabno, waana ila soo hadashaa. Markaan iminka aan waddan iga gasho waan wacaa, iyaduna way soo wacdaa. Waxaan usoo noqonayaa Xamda. Hooyadeed waxay ku iibin jirtay Xamda Yiroowe horta madaxay markaa ku imin jirta, iyadu madaxay subaxdii sii meydhi jirtay, sii hagaajin jirtay. Wallaahi bilaahi tallahi inaanan kelmad beena ku daray. Xamdina inan yar bay ahayd oo madow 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 madow, oo markaa madaxa sii maydho sii dhisha. Anigu waxaan diran jiray milcaamadii Suldaan Daakir ee kaalintii qiyaame u dhaweyd. Markii aan kaalintii qiyaame milcaamadii u dhaweyd aan dhigan jiray, waa layga saari waayey. Suldaan Daakirna dadku aad u garaaci jiray. Odayga adeerka askar iyo markaa hooyada dumaalay oo ayaan ku dhow, adeer iga saar, adeer ninkuu dadku cadaaba, adeer ninku waa nin xun, war waxaana dhex gelisa, iga daa, adeer iga daa. Odayga adeerkay iga dayn waayey. Si milcaamada layga saaro, kabaha intaan soo qaadan tiitiinka ku rido ayaan odhan jiray, maar kabii ba iga xadeen niyo maada ogba kabii beerkii maanta kabaa ii sheegsa adeerow way xadeen. Dhowr jeer markaan kabihii ka riday tiitiinka, waa layga saaray milcaamadii. Waxaa lai bedelay milcaamad Beder la odhan jiray kasoo hortaalay milcaamadii kasoo horjeeday la odhan jiray Salabaan Dhigdhig. Salabaan Dhigdhig milcaamad kasoo horjeeday oo la odhan jiray Beder, oo Bederna jiingad buu ahaa, Salabaan Dhigdhiga duur buu ahaa, duur waad garanaysaa. Maqsinkii qaadkuu dhawaa halkii berigii lagu dilay, Ilaahay u naxariistee, sheegi maayo, lakin kaas maqsinkii qaadkuu dhawaa. Anugu markaa inan yar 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 baan ahaa. Xamdina aniga lodkayga weeye, aniga Xamdigama weyna. Xamda Yurub bay soo gashay, carruur bay horta dalkii kaga timi. Carruurtaa iyo ninkaa xanuunsanaya dee ma garanaysa raisla haysan jiray dalkii ku qabi jiray. Markii halkan soo gashay, nin kaloo dhimiray bay guursatay oo Malta iyo meelahan jooga. Maalin alaaliya maalinta kuwani ka raagaan halkan ku wasaa. Stuttgart bay joogtaa, waxay joogtaa Mannheim, magaalada Mannheim la yidhahay joogtaa. Guriga leefka ka soo gasho hablaha Habar Jeclaa baa leh. Iyadu waa Dublin weeye oo faceka Dublin baa ka saaran, sharci ma laha. Xamda sharci ma laha, Dublin baa ka saaran. Guri Habar Jecla leedahay bay leefka ka soo gashaa. Hablaha Habar Jeclaa iyadoo burcanimo iyo waxaa ugu dawarsanaysa. Weligeedna Habar Yoonisna may arag, Ciise Musena may arag, cid kalena may arage. Habar Jeclaysaa u dhex taagnayd, weliba reer Daahiro aabaheed annagu maga noo ahaa. Ilaahay igu ogay inaanan been sheegin, annagu maga noo ahaa. Markii nimankii kale Isaaqu naga qaadan waayo, war ninka daaya, bal haddaba si aan wuxu sheegin carabka aan ka gubnaa la yidhi. Carabkiina waa laga gubo, kariyaha imika ugu jira. Xundaay waa quusan weyde. Cayadan anigu ku caayo caawa weligaa kaa hadhi mayso, weligaa weligaa. Waxaan doonayaa calaamad boog inay kugu noqoto boog. Jiir baad soo gasho, tirbaanoo ku fadhiista ayaa wax ku fadhiista. Magaalada Kolan baan degana, waa la ogaya anigu waxaan magaalada Kolan ka qabto. Waa la ogayay dhalinyarta reer Burcasaan isugu wado. Waa la ogayay kuwa Habar Yoonista, kuwa Habar Jecla iyo kuwa Gabooye iyo kuwa Ciise Muuse saan isugu xidhannahay. Waa la ogayay inaan nin ballaadhanahay. Waa la ogyahay dadka reer Burco ee magaranaysa Burcaba sheegta inaanan qolo weegin. Waa la ogyahay. Waa la ogyahay qofka keliya lagu arko beesha Gabooye ee soo dhaweeya, ee wax siiya, ee wax kala qaataan, ee yidhaahda daaya, ee dadka ku wada, ee ciyaalka kubadda u geeya, ee ciyaalka magaranaysa meel walba u wada, aniga inuu yahay waa la ogyahay. Xinigeedana aan leeyahay, been haddaan sheegayna way la joogaan magaalada. Sheega nimankii Hawiyena la fadhiyo, sheega nimankii Saaqow, sheega, waa ogtiina, sheega ninka keliya ee Gabooye ilaaliya inuu aniga iyo sheega. Halkaasay ii saarnaayeen Gabooye. Laakiin Xamde markii layga qaban waayey, Xamde markii laygu eegay, Xamde markaan naagnimo uga xishooday, Xamde markaan inanimo uga xishooday, Xamde markaan reer Burcanimo uga xishooday, Xamde markaan si walba uga xishooday, Xamde way garan weyday, way iga xishoon weyday. Maxaa haddaba keenay inuu jir sidaan u caytamo? Waxa keenay cayda waa layga kasbada. Horta waxaan raali gelinaya cayda waa layga kasbada. Waxaan raali gelinayaa gabadha ee Majeerteen ee Maama Malyuun la yidhaahdo. Waxaan raali gelinayaa gabadha hooyada Soomaaliyeed ee Maama Malyuun la yidhahdo, hooyadayoo kalaa. Waxaan raali gelinayaa Maama Malyuun, hooya iga raali noqo, ina yar baan hodho ciyaalka 91-ka meelaha dhashay baan ahay. Aad baan ku raali gelinayaa. Midiya waa ku cusbaa, qabyaaladuna dee igama marno, iska Habar Jeclaanu nahay, berigi waa kugula kufay. Anigu waxaan kuu raali gelinayaa si hooyanimo ku jirto. Gabadh Majeerteena baa tahay. Naagaha Majeerteen dhiig bay leeyihiin. Ilaahay igu ogaya, waa naagaha ugu dhiiga badan Soomaaliya. Annagaa la soo taarignay, annagaa naqaana naagaha Majeerteen. Dadka halkaasay ka boodayna, way ka boodaysa. Wax ka hadalnoodo ka hadal cadna ma jiro. Runtay kuu sheegaysaa naagta Majeerta. Daate ana ama kuwasa ama kaalaya was bay odhanaysa, ama naga tagooyadaa wasid wastay ku odhanaysa. Waxba kuu qarqarin maysa naagta Majeerta. Naagaha ugu hadalka cad ee Soomaali weeye naagaha Majeerta. Ya waa naagaha ugu fiican ee ugu kulul, ya ee ma garanaysa cad noole kuna dilaya kula noolaynaya. Iga raali noqo hooyo. Soomaaliya mid baan idiin sheegaya, 1300 baa igu daawanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa islaanta Maama Malyuun la yidhaahdo iyo ninka Dabacaseer la yidhahdo, labaduba waa Daarood. Anigu waxaan ahay nin Dira, labada midna meel iskama soo golan. Run baan idiin sheegay, kelmaddaa iga qoran. Waa labada qof ee ugu dhow inay run sheegaan dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha soo gala. Waa labada qof ee runta sheega. Ilaahay baa idilaya iga sarreeye. Haddaad maqasho Maamalyuun ba waxaa tidhi iyo haddaad maqasho Dabacasiir ba waxaa yidhi, waa labada qof ee run qof Soomaaliya run sheega oo miidiya jooga ka run sheeg badan ama ka daacadsan ama aan cidabada ku wadan. Waa dadka miidiyaha jooga dad Daahir Cali Sow u taliya oo madaxa ka haysta oo u abbaana. Laakiin Daahir Cali Sow waa nin isagu dadka maba rikaateeya naagahee, isagu dee tuu doonayo rikaateeya wasaabo, waa wax laga garaya oo nin raga dee. Daahir Cali Sow waa dad u taliya.
Dad waxaa u taliyaa ninka la yidhaahdo Shiino Culay oo hoos tagaan kan yaree kale ee darsin kale oo ma sheeg sheegayay. Miidiyahan waa la isku xidhan yihin, koox koox baa loo wada socdaa. Maama Malyuun iyo Daba Caseed cid wadataa oo aan Ilaahay ahayn ma jirto, waana labada qof ugu daacadsan. War run baan idin sheegay anugu, anigana igu dara, aniga cidna ima wadatee, qoladayadiiba imaka sisaagno waxaa la dhan igu lahay daa midgaantaas maxaan daayaa, midgaan baana soo doonatay, halkaasaan iska fadhinay. Xalay markaad icaayaysa magaalo kala joogay naida maxaad horta aan idin warramay. Xamda waxaan isku qabsanay biyaha gujiyeyso. Xamda iyo Jiri maxay isku qabsadeen? Dadka anu ma gardaraysto. Waxaan isku qabsanay Xamda aniga waxay igu dambeysay 2019-kii midhaa dhamaadkiisi. Waxa ay soo wacay maalin nin Habar Jeclaa, ma sheegaya magaciisa, wuxuu igu yiri niyo Xamdaan doonaya inaan caayo leef usoo galo. Waxaan ku uri war inaad Bahnhofka Colomer markaa taaganay, Bahnhofkan taaganay, Ilaahay igu ogaya Boon inaan ka imanayaan sugaya. Markaa kelmad beena kuma darayo, inaan Boon iga imanaya ayaan sugaya, na Bahnhofkan taagnaa. Waxaan ku uri war inaadeer bal Xamdaha caayayna, anaa la hadlaye, maxay samaysa? Wuxuu igu uri niyo naag Habar Jeclaa oo waalan ayay sii waalaysaa, ay caayaysaa, waxaan yaa naga qabanaya? Waxaan ku uri bal anaa la hadlayo, ku odhanayna inantaa iska daa. Xamda waan la hadla Messengerka markaa lambarkeeda bil hore ay igu soo dirtaan ka wada hadli jirnay, waayo anugu marba bil walba kaadh cusub baan qaataa. Markaa maadaama kaadh cusub qaata lambarkayga ma hayso, Messengerkan dib u raacay, lambarkeeda bil hore igu soo dirtay ayaan ka baadhay, waan waca Xamda. Markaan wacay, markaa waxaan joogaa magaalo yaroo kale, anigiina kaba israacay magaalada meel. Markaa waxaan fadhinaa iska kula oo sharaab iskaga leersanaynaa. Waan wacay Xamda, waxaan ku uri Xamda ii warra, waa jiira. Waxay igu tiro nabad. Waxay igu tiri waxaan raacayaa wiishkan tare guryaha loo raaca, meel falaan fuulaya oo ina teer baan ciyaarsinaya, ina yaray haysato. Waxaan ku niyo howl baan kaaga socday, inantaa soo baxday ee Habar Jeclo waa annaga, waa inan Habar Jeclaa, arrinkeedana waan ku jirnaa. Hadday wax ka maqan yihiin annaga nagaga maqan yihiin, haddaanay waxba ka maqnayna ma garanaysaa ummaddaa Soomaaliyeed ba hadday wax helaysana ka helaysaa, haddii annaga cidi qabanaysana annagaa qabanayna, arrinkeedana annagaa le. Adiguna gabadh reer Burcaa baa tay, Xamdaay walaal faraha ka qaad. Haddaad wax tarayso gabadh reer Burcaa baa tay, Burcanimo ku tar, gabadh Soomaalinimo ku tar, walaaltinimo ku tar, bulshaa kugu xidhan. Inantaa daa, hadday waalantahay ha sii waalin, faraha ka qaad. Maryay dhigatay bigu waxay igu tiri maryahay dhigatay dhaqan xumay wadaa, waa sidan. Waxaan kuuri walaal habla Soomaaliyeed oo marya dhigtay ugumay horeyn, annaga gabadheeda naase keliya muuqdee, orodoo goglaha galoo bal Nairobi ku qor, bal Jabuuti ku qor, Soomaali farta isla dhacayaad helaysa. Naagteeda maxaa kugu salliday? Inaad erey daadna gabadh reer Burcaa baa too ku jecel oo deegaankayga dhulkayga sharaf baad ku leedahay, dadka keliya ku hiiliyaana waa Isaaqi, daa baan kuuri, kelmad beena kuma daray. Xamda laba mid baa markaa u bannaan: inay igu tiri haniyo jira waan diiday isla markaa oo naagta niyo anigu ma daynayo, iyo inay igu tiri waan daynaya. Waxaan ku gabadheedan annaga kaa qabanayna, iminka annagaa dhar u xidhnay, waan baan kula jirnaa. Waxaan ku nidhi miidiya qofka hadduu soo galo oo uu miidiyaha soo galo ma dayn karo, laakiin haddaad wax raadsanayso adigoo asturan raadsa baan ku nidhi, adigoo dharkaaga sita raadso, adigoo nigiska keeshaliga iska tuurin raadso. Hadday Soomaali ku caawinayso cidi kaama xigto, gabadh Soomaaliyeed baa tee, hooyo Soomaaliyeed baa toddobadaad u dhashee, raadso. Annaguna haddii cidi wax ku siinaysana kaa hor istaagi mayno, laakiin eedda waxaan magan kaaga nahay inaanad hugaaga iyo dharkaaga mar damba tuurin. Beenama sheegayo, Ilyaas Burco wuu ku jiraa, waanu ogaa markaanu sidaa ku lahayn labadeeda nina dharka u xidhana labadeedaasay ahayn. Waxaanu ka cunay iyo wax gashiyo wax nagaga maqnaayo cid noo wakiilatana ma jirin. Xamda laba mid baa u bannaanayd. Xamda inay tidhaaho niyo ma daynayo naagta iyo waan daynaya. Waxay igu tiri waan daynayaa, waxna ka soo noqon maayaan. Sidii baan kaga tegey. Xamda waxay soo qabsatay meesha anigoo maalin kobanka iskaga qoraya, meesha gabadha la yidhaahdo, gabadhan libista dadka xamuuradda u walaaqday, ii sheeg magaceeda, Niciima. Niciima ii habaryarka, gabadha Cibraan waa habaryartee. Niciima, adigu habaryarnimaan adiga kugu daynayaaye, waxba imaad reebanay. Waxaa ti naagta waad sii daysa, anigana hadalka waad igu adkeynaysa, laakiin Cibraannimaan kaaga xishoonaya. Dad naag Cibraan ahayn Ilaahayga ma kaa kaxeeyana. Idhegayso, naagtaa Niciimo la yidhaahdo ayay meesheeda soo fuushay. Waxay tiri jiir waa qabyaaladiiste, jiir waa sidan iyo sidan, jiir waa igu socota. Wixii aan u sheegay ee markaanu ka wada hadalay iyo waxay ku dartay ayay meeshii ka sheegtay. Markaa qoraal baan qorayay markaa anigoo daski qosqoslay, waan qaboobayba, waan naxayba. War inanta ila waxaan idigamay dhexayne, wixii aad ku wada hadasheen xitaa hadday sheegayso ma wixii oo saxa sheegto, wax aan jirin. Anigu gabar Soomaaliyeed baan hay, anigu naagaha qaaqaawan ma arki karo, anigu naagaha qaaqaawan baan u doodayaa, anigu naag qaawan oo maamamalyu ku dayanaysa ma rabo. Haddaan wax siino naaga kaloo qaawan baa soo baxaya. Jiir qabyaalad buu ugu doodayaa, anigu qabyaalad baan kasoo horjeedaa, anigu qabyaalad baan leeyahay, anigu sidan jiir waa qabyaaladiste. War maci 1400 macid ay ka qarsoontahay baa jira jiir inuu qabyaaladiste yahay? Waa maya. Jiir waa Habar Jeclo, waa qabyaaladiste. Xusbigu taageer qabiil buu ku taageeraa, xusbigu diidana qabiil buu ku diidaya, Daarood qabiil buu ku caayaya, Soomaali o dhan baa qabiil wadaa. Qabiilku kan marka laga tago hoostu igaga sii jiraa, hadda ma garanaysaa? Laakiinse haddee waxa keliya aad ogtihiin haddana jiir inuu yahay ninka keliya ee Habar Jeclo Caayay, iska daa cid kale, Habar Jecladan ahay baan caaya, iska daa cid kale. Ina Kaahin oo adeerkay oo nin reer Daahira ayaan halkaa usoo fadhiisanayo, dhaliishiisa sheegayo, xumaantiisa sheegayay. Ma jiro 1400 Ina Kaahin intaan isu jirno nin caayi kara nin intaa isu jiraan. Ma nin caaya baa jira adeerkii? Ma Siciid Sulub baa caydaan? Ma reer Caynaashaa caaya Siciid Sulub? Ma Waran Caddaa la caayaa? Ma waxaa la caayaa Salaama Cali Koore? Ma cid caayada jilibkiisaa jira? Ina Kaahin oo adeerkaya oo aabbahay lix afar shan bay kala tirsadaan, dalkiina waa soo wada halgameen oo waa ninkii ku yidhi Gaalkacaya ka soo goostay markuu warshadii ciidanka haystay ee uu soo goostay iyo hawdka ugu yimi, Sibilla ugu yimi buu ahaa. Ciidankana ninkii u tiriyey buu ahaa ina Mire. Ciidanka afartii guuto watay, guuto ka mida buu aabahay watay, Musaneel baa la odhan jiray. Haddaba garanaysaa Ina Kaahinoo saasoo dhan aabahay isu yaqaaniin, ninkii caayaya baana. Markii SNMta la qoraya gunada lagu siin jiray Burco, ninkiina siin jirana qoray Ina Kaahin buu ahaa. Haddaba garanaysaa agoonta la qorayay. Haddaba garanaysaa ninkii caayaya baana. Lama helayo qof adeerkii ama qabiil marna dhaliishiisa sheega, marna samaantiisa sheega. Dadka meesha ku jira mid waliba samaan iyo khalad iyo wanaag adeerkiibuu ku taageeraa. Hadduu caawa wax khaldo, adeerkii waa taageersan yahay. Hadduu wax saxo, waa taageersan yahay. Laakiin se anigu waxaan kaga duwanay dadka halka ku jira, hadduu adeerkii khaldanyana waan u sheegaa, hadduu saxsan yahay maalintu wax go'aan qabtana waan ammaanaa oo intiisaa sheega. Haddaba garanaysaa Xamda dabeedna maalintaa wax intaasay hadashay. Marka intaa hadashay Xamda waan qabsaday. Gabadha Cibraan messengerkan ka wacay, iyadoo gabadha Cibraanyada aan ogahay inay la jirto, ay la group tahay, la group, hadda group bay la tahay. Gabadha Cibraan may qiimayn oo may odhan inanka habaryarbad u tahay. Iska daa Cibraane, reer Cabdalla sheega ayay ku tiri waan ahayna reer Cabdalla dhalay, reer Cali Ducaalay dhalay, reer Cadaani Cali bay dhalay. May qiimayn, kumay xishoon, midgaantay garabka saarta. Horta dib kuma odhanaya adiga habar yar, dib midgaan baabaad iga door bidaybe. Dib haddaan kuu idhaahdo nacdasha Yuhuudda ay igu soo degto. Midgaan ayaad iga horraysiisay oo aad iga door biday adigoo reer Cali Ducaale sheeganaya. Dib kuma odhanayo, laakiin afkayga iyan baanan Cibraan ku caayan, adigana kugu caayan. Adigana waad iga ammaan helaysaa dad khalad iyo sax wado, ama dabada iska dur, ama ftada iska dur, ama caloosha iska dur, ama kilkilada iska dur, ama xamuuro dadka usoo walaaqo may kaabdhe weeye waxaaga wado. Laakiin saad igu samaysay naag kale oo Soomaaliyeed hadday igu samayn lahayd may noolaateenba. Halkaa caybteeda sida Ilaahay wuxuu cadaaban cadaabi lahaa. Naagtaasaa markaa soo qabsaday iyadoo hadalka oo naagta ka baqaysa ayay aniga hadalka igu adakaysay. Waxaan ku anigu Xamda caayi maayo, Burcana u sheegan maayo, Somalilandna u sheegan maayo, dhulkayga deegaanka ka wada nimana u sheegan maayo. Waa la ogayay dadkeeda iyo waxay yihiin. Anigu Xamda keliya maalintaan la hadlay laba u banaanad inay diido waxaan markaa ku idhi iyo inay yeesho, waana yeesha. Maantana way sarogtay, dadkan Soomaalida weji ka doonaysaa, anigana way caayaysaa. Intaa markaan idhi way igu dhigta. Dee been sheegi maayo Nicimay, adiga igu jaray dee. Marka intaa laga soo gudbo, habeennimadii bay tani qanqajiirisay, tan midgaantu kitir cunaa, kitir cunaa, way qanqajiirisay. Kitir cunaa hooyadeed baa kitir. Horta waxaan u sheegayaa dowladda Jarmalka, waxaan u sheegayaa waddamada Yurub, waxaan u sheegayaa dadkii gudniinka odhan jiray naagaa la faruuray iyo gudniinka ka hadli jiray. Naagtan midgaantaha Stuttgartna naagahay damacday inay hablaha yarar ka guddo xaafadaha u dhowe Soomaalida. Waxaan u sheegayaa hablaha yarar ka ilaaliya naagtana sida kitirka loo jaray ku takhasustay. Iyaga horta gabooyuhu xitaa kitirka iskama jaraan. Naag gabooyo oo bilaa kitir arki maysid. Haddaba garanaysaa Soomaalida kale kitirka ka jaraan. Waa colaad soo jireen oo xumaan iyo naxli ku jira weeye. Waxaan fahma garan maysaan wallaahi inaan ma arkaysid naag gabooye oo kitir ka go-an yahay. Naagaha ka jaraan kitirka waa naagaha Soomaaliyeed ee abiya isirka leh ee aan xaaraan tahayna. Dee imika cadkii waxaa jira mid xaaraana iyo mid xalaala. Marka Turkiga tagto, kana waa xaaraan buu koranaya, kana waa xalaal. Xamda midgaan waa xaaraan weeye. Hadday isqaawiso xitaa cidi daawan mayso, waayo Soomaalida waa ka xaaraan. Wixii looga saaray bay qabtaa Soomaalida waa midgaanba. Xalaashuna waxa weye wixii la cuni karo ee dhuunta kuu maraya. Hadday isi soo qaawiso xitaa waa inaga xaaraan inayn daawano. Hadday isqaawiso iyada maxaa laga arkaya? Kilkiladaydaas markaad kilkilada dhowr jeer xirto, kilkiladu way madoobaanaysaa, aakhirka la arki maayo. Xamda hoosteedu way madoobaatay, kilkiladeeda iyo hoosteedu way isu egyihin. Haddaba garanaysaa waxba yay dadka isaga dhigin naag Soomaaliya sharaf leh. Wallaahi inaan kilkiladeeda iyo bahalkeeda la kala garanayn. Ninkan qabana da wuu iska qabaa, wuu iskaga magacaamaye. Nin odhan kara naa joog hush odhan kara, naa waxan waa khalad odhan kara, naa ummadda ka fadhiisa odhan kara, naa celin kara, war qaban kara, wax odhan karaa ma jiro. Ninka iyadaa qabtaa, ninka iyadaa qabta waa maraan oo ninku caasi waxbaa ka siiya. Anuu imika naag baan qabaa matalan, naagtayda ma dee ma soo fadhiisan karta halkaa, waayo waxeedaan siinaya warqadeeda, hadhow ha fadhiisato. Laakiin naag aad qabto kaaba horeynayso iyadu oo kaa ord dheerba oo kaa xawaaro dheer oo marba nin isku loo hayso, marba nin haysato, marba qabiil haysato, marba qolo haysato, oo waxay u samaynaysaana waa YouTube. YouTube bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, anigoo nin Soomaaliyeed oo dira oo nin Somalilandra oo ma garanaysaa dadkii keenay xornimada ah, Waxaan u sheegayaa ee dadkii wax idigu darsaday horena waa imikana dadka gooniisutaagga iyo u doodo ahay iyo ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa Xamda waxay ku shaqaysataa oo ay dadka ku khaladaa YouTube weeye. YouTube-kana risi ka daydaa. YouTube-kan waxay u samaysatay inay ummadda Soomaaliyeed, magaranaysa, maalinba nin Soomaaliyeed ku dhegto, maalinba naag Soomaaliyeed bay ku dhegantay. Iminka waxaa lai sheegayaa naag la yidhahda Hana oo aan u malaynaya inay Holland joogto. Inanta Hana la yidhahdaa maxaa lagu haystaa? Group baa haystaa, group, koox baa haysataa. Kooxdan maafiya weeye, dad baa u kabtanaa, waan garanaya waxa ka dambeeya. Inanta waxaa lagu haysto, inanta waxaa lagu haystaa haddaad taayada diido oo aad noo nacamleyn weydo oo anagu ku maamuli weyno oo madaxa kaa qabsan weyno oo hanaayo annaga aadna maqli weydo, baad bajad aad bixin weydo oo waxaan ku nidhahna markaad leef soo gashaad odhan weydo hebel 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 baa salaamaya, hebel alle hebel baa soo galay, alle hebel baa salaamaya, hebel alle hebel baa salaamaya, dad saa odhan weydo, hawadaanu kaa saarana. Hana cidna waxba umay geysan, cidna waxba kama cunin. Naa kale oo midgaana baa la yidhi reer Burco sheega iyo Isaaq sheego oo dabeedna Hana fadeexe. Hana waxay ka sheekaysaa, ma aqoon uma lihi wallaahi, weliga inaana daawan xitaa sawirkeedan. Inan Muuna la yidhahdo oo annaga reer Burcaa ayaa sawirkeeda maanta soo dhigaysaan ka arkay, xitaa markaasa igu horreysay, weliga ma arag. Laakiin inanta Hana la yidhahdo si markii aan arkay aan baaray, markii aan sawirkeeda inantaa ka arkay ee aan arkay inay ku dhegan tahay midgaantu ayaan dib u baaray. Hana waxay ka shaqaysaa, markaad YouTube-keeda ku qorto, waxay sheegtaa dulmiga Soomaalida ka jira. Waxaa jira nin inantiisa fuulaya, way sheegtaa. Waxaa jirta hooyo, magaranaysa, xumaan samaynaysa, way sheegtaa. Wixii dee Soomaalida ka dhex dhaca ee xumo ee fusuqa ee aan diinteenna Islaamka iyo ta dhaqankeenu inoo ogolayn ayay Hana tiraha ka jooga oo dadka ka waanisaa oo u soo gudbisaa. Waayo social media waa entertainment, ma garanaysa? Waxaa loo soo galaa qof walba talent buu leeyahy. Qof baa dadka ka qoslin kara, qof baa siyaasadda ku wacan, qof baa sportska ku wacan, qof baa, magaranaysa, inuu dadka wax usoo gudbiyo ku wacan. Ee midgaatu maxay ka shaqaysaa iyadu? Midgaatu waxay ka shaqaysaa jiir bay maanta iskuul loo haysa, aniga oo Isaaqa bay haysataa maanta nin dira. Beritole waxaad arkaysaa nin Hawiya iyadoo haysata oo ka lulan waad arki doontaa wiil ka bacdi nin kaloo Hawiya bay isku taaraysa. Saa daba waxaad arkaysaa nin kaloo, magaraysa, gabayahooda iyagoo haysata. Horta ninkii ma magacaabay, nin baa maalin igala taliyey, maalmahan u doodayay baa nin u tagaan saaxiib nahay, dabeedna waan suraysana. Wuxuu igu niyo midgaantaa ma taqaanid, annaga cid isugu xigna suma wallaahi xadhkaa xidho iyo waxay maleegto ta kaa raacda jiirow, maalin kalean iswaraysan doona. Horta saaxib, tii waan arka, tii waan arka, tii waa igu dhacday. Anaa waxba geysan oo waxba galabsan ayay fayuus iga raadisay. Waana ta halkaa iisoo gashay ee xalay naaga gaboyaa iisoo urursatay ee tiri Jarmalkay joogaan, jiir baanu caayana la qoloonay. War Jarmalka anugu magaaladan deganay sharaf baan ku leeyahay. Populationka Soomaalida degan war waa ogtihiin, sheega rag kalo kalano qabiil kama sheekeeyo. Anugu qabiilka halkaasaan la soo fadhiistaa leefka ummadda sports, kubaddaan la ciyaaraa, ee ciyaarahan la daawadaa, dhalinyartaan isku wadaa, odayaashan la kaftamaa. Nin ma garanaysaa aan ummadda kala guran oo naxli gelin baan ahay oo ummadda calool hufan. Waxaan haysto anigu waxaan hayn laayahayga laabtan ku haystaa iyo waxaan aaminsanaya qadiyadayda. Kan isagoo Soomaali weyn aaminsan oo nin Hawiye ama Habar Gidir ama Abgaala ayaanu cuntada kala goosanaa. Waayo isaguna de aragtidiisa ku qiimanaya iyo fakarkiisa, anigana taydu igu qiimanaya. Magaalaan ku wada beeranay, magaalaan wada joognaa. In adeerkii hadduu mooshin joogo waxba igama oga, kanaa iga dhoway aasaya. Wallaahi bilaahi tallaahi gabooyaha ay taan guryaha la seexdaa, wax la cunaa, wax kala goosanaa, haashka kala qaadana. Nin qabiil ma ihi, laakiin markaan halkan soo galo dee qabiilka waan kaga hadlaayo. Waaba dee ma garanaysaa, waa ma garanaysaa shaqadeena qabiilkaaba dee ma garanaysaa, wax kalaba dee waxaan dee u burburnayba qabiil be. Maxaa muddaa hadalkii waan ilaawey aniga maskaxdii baaba dee dagaaladii baan dhashay oo maskaxda waa maxaan ka hadlayay horta, maxaan ka hadlayay? Wallaahi waa ilaawey saaxib, maskaxda saaxib, dagaaladii baan dhashay. Isoo qora waxaan ka hadlayay, isoo qora maxay ahayd waxaan ka hadlayay horta? Har waan ilaawey wallahi. Isoo qora. Midgaanta tii Burco waan idga shakiyey. Xamda waxa dhacday aniga fayuus bay iga raadinaysaa. Waxaan u sheegayaa beesha Gabooye, waxaan u sheegayaa dadkeeda, haddaa iga qaban weydaan soo qabsada nin allaaliya ninkii Gabooye iyada u hadlaya ee le rag baa lays arkayaa, waan ka qabanaya. Ha soo qabsado hadduu iga qabanayo oo halkaa ila khalad bay igu soo doonatay, igu cayda, ay raaligelin oo apologies ka bixinayso, waan daynaya. Suma wallaahi waa ku cadaa muranaya oo cidda la socotaan ku cadaa mudanaya oo cidda soo raacdaan ku cadaa mudanaya oo ku janno tegaya oo ku shahiidaya oo afkaygu ima ciilayo oo hadalka anigaa sameeya oo anigaa xabagla u ahaa oo anigaa isku orfanada dhigan jiray oo anigaa meel walba soo galay oo anigaa af Soomaaligu ima dhigo. Haddaba garanaysaa, haddaad igaga badiso af Soomaali, Xamda Midgaanay, Xamda Kitir Cunaay, haddaad igaga badiso waynoota. Xamda hooyadeed takhasuskeeda wuxuu ahaa sida madaxa loo sameeyo oo madaxay iibin jirta iyada. Hooyadeedna wuxuu ahaa kintirka sida hablaha yar looga jaro ee dabadna naaga waxaa jira intay hablaha yar wax ka jaraan oo dee guntay ka jaraan, weliba gunta hablaha waxba si wax ku reebaan gunta. Bismillah, si xaasnimaa kawdhe hablaha markay ka jaraan gunta, markay ka jaraan waxaa la siiyaa $10, $5, wax noocaas. Xamda horta hooyadeed waxaas ahayd wixii bay soo bartay, Yurub la timi. Dowladda Jarmalka waxaan u sheegayaa Naagaha kitirka ka jaraysa ciyaalka yaryar ee aad tirahayn ha soo gudina, Afrikaa geynina. Anigu hablaan dhala, hablaagu Jarmal bay joogaan. Ma ogoli in naagtaas sii soo dhawaato. Iga ilaaliya ciyaalka yar ee kitirka ka jarin, ka ilaaliya isku meelaha ma lahay magaalada la yidhaha, ka ilaashada naagaha hablaha haystow. Naagtan kitirka aragti baa ka dhaxaysa, beerkay ka jeceshiyo keliyaha way goynaysaa banku. Iyaduna intaasuu leegay reerkooda dhan iskama jaraan. Weli ma arag naga wayo kitir laga jaray. Iyo hablaha kalena guntay gur baarkay ka jaraan, baarka xaasidnimo intay noo qabaan. Horta Xamda Midgaan shaqadoodu taqakhuskeedu aqoon kale ma laha. Maltina way ku qalibantay, ma u dhoofi karto. Maraykanka wuu isxidhay. Inan yaroo dhimir, inanteer ma caaya, inanteer carruur, carruurteeda kale wey. Halka halkaas halka halka kor uga bax. Inanta abtaan oo ahay, inanta ka bax. Laakiin ninku haddii Xamda uu qabanayo, de nin sharaf leeyahay oo naagtiisii reerkiisa ka adag, dee wuu naga qaban lahaa. Ma naagteedaa soo doonatay? Ma ciyaalkaygaa soo doonta? Ma reerkaygaa soo doonta? Maxaa noo keenay? Maalin annaga naga lulataa, maalin kale Ciidagale ka lulataa, maalin mid kaloo geli koobaabay ka lalatay, shalay mid kale ka ladatay, kuwan ay maanta la socoto qaar ka midaba shalay haysatay. Maalin walba cid bay haysataa. Maxaa ka galay? Yaa u xil saaray ku yidhi dadka isqaawiye leefka ka jooji? Maxaa ka galay? Maamulyo hadday isqaawiso abiyo isir bay lada, waa naag la garanayo laandheera ah. Waa khatri hadday iscaawiso waa naag la garanaye. Adiga yaa ku garanaya? Midgaan baa tu xaaraan baa ta in laguma daawan kareen. Eyga nijaasta ah yaa aniga igu qusqaata. Gabooya waxaa loo dulmiyey aniga igu qusqaata. Anaa cid ugu dhawaa, anaa la socday. Waa taa waxaa igu samaysay dhabarka dee aniga cayday, khaladka igu cayday. Sheekadii baan idigu noqonaya. Xamda marka intaa ahayd waxaa dhacday ee aan intaa idhi niciimadii Cibraan igu jirtay bahalka. Waxaa dhacday Xamda life bay soo gasho, waxba iga tirtay. Tan kale ee markaa Habar Jeclaa iyaduna meelahan ka tuugsata, eedadeeda tuugsatay dalkan, ma garanaysaa, miisku kaga dhacay. Eedadaydaasoo soo Facebook iga bloogtay Safiye iyo wax la yidhaahdo oo leefka ka jirto anigu aanan ogeyn, anigana khatar Jaamac oo igala hadashaa ayuun baan wacay dar Ilaahay. Eedo, xagaad maxaa saas say u tii? Midgaanti baa caaya. Ilaahay wuxuu iga yeersiiyey naagta kitirka cunta dee waddada tusoo iska celi. Intii bay markaa soo goysay. Jiir bay caayay. Labadii habeennimay soo wacday, labadii markii uu ku jiraa ninkii habeenkii meesha guriga wada joogan. Waxay igu tiri haddaad ka sheekeyn weydo anigaadi caynay soo maaha, iyadoo ooyeysa. Waa labadii habeennimay ooyeysa. Na adigaabay soo doontay caayey. Dee ha adkaysaha niclayn baan ku uriya, adkayso inta yare waa hordhace, adkaysa baan ku uri. Anigu ninkaa baan ahay bisha kowdeeda xitaa hadday soo caayi lahayd, labada bisha, saddexda bisha, wallahi xitaa uma soo jawaabin. Anigii bay soo caayaysaa waa 27, 28 bisha maraysa. Aniga midh baahinba hooyadaa haddaan ku wasi waayo, Xamdaay, hooyadaa haddaan ku wasi waayo, ilma xaaraan baa ilaa dhilow dhash. Jir baad soo cayda waqti daayici bisha maalmahaas kole lalama soo hadlaba, jir lalama soo hadlaba, isagaabaa raaraadiya. Macid baa ku soo cayday, maxaad ka hadashaa? Dadkii Soomaalida aad waashida maxagaad u daartaa? Waxaasaa raadiya. 1da bisha, 10ka bisha ilaa 15ka hore waa caadi, waa lay caayi karaa, waxba laga sheegi karaa. Laakiin 15ka dabada 20 maxagga u gaadho, jiir isagaa baadhaba. Jiir imikay soo cayda, dabayadaa bad gashay midgaanta. Waxaan u sheegaya hablaha Habar Jecla carruurta ku haystee ma lahayn. Naagtan midgaanta ee kitirka cunta, hablaha yar iyo kitirka ka goosan iyo idiga cunin, iska saara. Annaga nagu quus qaata. Nin reer Daahira baanu nay, aabaheed annagaa maga siinay, annaga geela noo raaci jireen, annaga adhiga noo raaci jireen. Markay adhiga noo raaca neef baanu sii jirnay, markay geela noo raaca sanadkii neef baanu sii jirnay. Aabaheed basaas buu ahaa oo walaahay oo bilaahay oo tolaahaya. Dab baanu kaga qabanay carabka, waa la yaqaanaa, waa kuwa midgaha iyada ugu xun. Annaga imika waxay sheegataa qoladii Gargaarti. Hooyadaa iyo Gargaartaba was Hawiyaha madhay bay ku khaladay Gargaarta walaalayna. War Hawiyu waa baabeen. Markii hore cadcadkana way iswasi jireen, jareertana way iswasi jireen, imikana dee midgaha iswasaya. Waa waxaan abiyo isri sirtoona lahayn. Gargaarti burburkii baaba iyagana dawakiyayoo qolo walba way sheeganaysa. Ku gur kana ku dar doorashada wan waxay maqleen baa laygu yidhi doorashadiiba hal qof iyo cod laga dhigaya, shacabka codaynayo Farmaajo si aanu markaa idiga badin. Ku gur kan, ku gur Gurguurte, Gargaarte, Riyaraac, ku gur ka gar, ku gur. Waaryadeer Farmaajo adeer idinkaa keenay, idinkaana iska saari karaa. Midgaanaa ku darteen dadka iyo isgu dhana caanaa ku shubteen iyo habra qayilayo ilkalaa oo bilaa dhaqana ya oo midgaantan lacag ka cunay. Waxaa la ii sheegay $5,000 bay ka cuneen naagii waxaa kala shaqaynaya midgaanta. Ya koolkan furaya, koolkan furaya, koolkan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaad ku daraysaa midgaanta?
Waxaan ku darayaa gabdhaha lama caayo, Ilaahay ku abuur.
Wixii midgaanta u doodayaan waan ku jaraya, iyaduba xalay way ku jaraysay. Qofkii midgaanta u dooda waan ku jarayaa, qofkii midgaanta u hadla waan ku jarayaa. Xalay aniga dadkii ii hadlayey ee lahaa naynamada daa, naynamada ka xishood, way ku jaraysay. Ha igu soo talagelin qofkii ka tirsan ciidanka naqaano ee jabhadda ee fideoyada sirtaa laga hayo, ee rikaatada baada lagaga guro, ee qararacda lagu haysto.
Ee madaxa laga haysto, ee la qafishay, ee magarasa iyagoo siilka laga jaqaya laga duubay, iyadoo afka laga jaqaya laga duubay. Waar xitaa waxaa jiraan idii haya burcadkii weynaa way safar gashteen. Burcadkii weynaa berigan hindiga daawan jiray, ciyaal hindi baan ahaa, ayaa jiray nin bahalkii la odhan jiray oo magacaygu wuxuu odhan jiray, "Magacaygu waa Salim ey." Wax walbaana okay ka dhigaya, wax walba iminka islee ka dhigaya. Qoladaada.
Jiro jiro wada waa iga qoslisa ku socon karbaashkay gawdhe.
Waa midgaantii baa hadlaysa.
Wallaahi billaahi daacad baan u qosla.
Inaad waad iga dhamaan weysaa naftaad igu saacaddaad igu wareejisay, saacaddaad igu wareejisay. 28-kii bishay maraysaa, anigii baad iga dhamaan weyday. Shalan kuu hadlayay, naidaa naidaa nainaaniga anigii waan naxay maalinta dalkaa ka tir jiirba waxaa igu yidhi waabaan u qaadan waayeyba. War Maxamdaa waxaa leh dee markaa imika wejiga weliba maanta run baan kuu sheegayaaye, suma wallaahi, suma wallaahi, waxaan kuri si aan khajilaadaba u daaya baan kuuri, indhaha ba iguma yaalinba. Ameedati may cararta ya.
Qaraxo maanta views baad igu heshay, ma fahanti?
Inaa raacayo gabooyinoodna kala disho aniga ceeboobay. Intaasaa doonayso, wallahi intaasaa doonayso inaana kuu daynayn baa wallaahaya. Gabooyana isku ceebownay oo reerkii gabooye isnacnay. Ma meel baa iid bad qabtaa? Reer walba waan caayay, gabooyana waan iga raaciyey, suldaankii dhammaaya macalinkayga ahaa baan caayay. Naa wallahi inaana kuu daynayn, waxaasaad ugu tala gashay.
Male marba mar qor marba mid baa shidane, caawa maqaaxidaabaa shidane, igu soco. Laakiin mid baan igaga qoslaysa qaraco. Waxaa 28-kii bisha la maraya qaadanaya camal.
Maxaa tiri?
Markaa muhiimadda waxay tahay, anigu waxaan kugu sheegay inaan xawlahay dadna waa sheegtay, ma fahanti?
Adiguba sawdigii waxaan ogaa ka sheegtay adigi wadaa aniyo
Horta qaraxa
horta raggii waadna kala dishay aanu sharafta isku lahayn ee aanu qiimaha isku lahayn. Imika waa iskaga baxayaaba, waa iskaga baxayaaba, laakiin waa intaasaa doonaysay. Wallaahi Xamdee xaarkayga walaaqanaya, intaasaa doonaysay inaad gabooyana kala disho, soo maaha?
Maya, maya, xaarkaaga iska walaaqo. Muhiimadda waxay tahay
Hadha waxaad soo qortaa, hadha waxaad soo qortaa la dhaqankaaga warqana: dumar shaneeye, dumar lixeeye, dumar toddobeeye, dumar side.
War waxaa ma jirtee, waxa muhiimadda waxay tahay horta caawa views baad igu heshay ee hore u soco, geesi baad tahay caydana.
Maalintii bay ka badnayd, maalintii bay ka badnayd aan kuu hiilinayena toogaadayna sharafta laan caayiyey, adiga kuu hiilinayey, kaaga hiiliyey. Laba kun baa bay daawanayay maalinta.
Dumarka iyagana guntay ka jaraan baa iyaguna way lalaabaan, way ka lalaabaan.
Waxaan xalay oo dhan baan, xalay oo dhan, xalay baa lay soo diray anigoo 200 oo qof ay soo codsaday xalay. Waan yaabay, war dadkan ku soo codsanaya waxay leefa maad soo gelin. So waa dad aad jiir markaad ka sheekeynaysay daawanayay, dabeedna waxay doonayaan in Xamde iyaguna markooda la caayo, aniga ii imanayaan. Dabeedna waan eega, waxaan siri dadkan dadkan waa inaad u baadho Xamda cayadeeda, waa inaad u baadho.
Muhiimadda waxay tahay aad
Dee dadkan xaq bay igu leeyihin, walaal, soo moogi.
Ani shalay markay xaaladda ugu arkay ninkii soo garay.
Maxaad ti horta Xamday, Xamday, halkan soo codso, waa kusoo qabanaya dadka. Hadal, maxaad shalay ninkii ku hilinaya? Anigu miyaan ahayn? Dadkan qolka waa lagaa soo dhex gelgelayaa, codkaagu wuu naaqusmayaa. Halkan farta soo taga, waan kusoo qabanaya. Bal waxaad aniga igu haysata ummadda u sheeg.
Maya, taleefankii masaakiintaad wadan. iPhone baan wataa, iPhone kale ma soo qaban karayo.
Naaya, anigu waxaan Samsung baan sitaa, S akhti baan sitaa. Ilaa anigu iPhone naag baan ahay oo Snapchat baan isticmaalaa iyo Instagram iyo Samsung akhti baan sitaa, akhti baan sitaa.
iPhone baa jirta, iPhone baa jirta. Muhiimadda waxay tahay caawa bisha 29 bahasha way soo dhacaysaa, ma fahanti?
Lacagta hadday soo dhacdaan kuma soo caayo, laakiin Xamde aakhir shaharka iska ka ilaali ilaahaaga dadka.
Ku soco, ku soco, daawanaya, hore soco.
Hey.
Waxa weeye maalinta maqaaxi bay ka shidan tahay, iska insha Allah.
Dad Haddii xag amba waxa kuma qabay imika daa waad naceebaysay, waad naceebaysay, waa intaasaa doonaysa naga tag.
Dhib male, dhib.
Waar waa dee wataa inantii soo wacday, waan ceeboobay, nin cigaalana waan aho dee mujaahid dhalay. Horta waxaan waxba kama jiraan, waxaan dhurayo run bay moodaysaan, laakiin dee nin qoyan biyo iskama dhowr waa iska walaaqanaya. Memina tirada hadday la soo hadashay maxaan kaga mashquulaa? Markii horeba dee inaan la hadlo dee naagii Habar Jeclaa laga dhigay baaba, baaba baa laga dhigay. Mid tidhaha miis baa madaxa kaga dhaco meesha ka duugsarta, mid tidhaha dee haliilow, hilaalow, hilaalow, hibiilow, magacii muxuu ahaa ninka igu yeedhi jirtay? Mid Habar Jeclaa iyaduna tuugs meerarka Maraykanka ay kaga dhigtay, hebelow, hebelow ay kaga dhigtay. Naagii Habar Jeclay ee miidiyaa soo geli jireen inantayri midgaanta waan jawaabeynay. Naagii Habar Jeclay eber bay noqdeen. Eedaday baa loogu qaatay Rubeyda, eedaday baa loogu qaatay, ugu sharaf badan, ugu hadal nool, ugu codkarsan. Soomaad garan? Naagihii kale Habar Jeclo, mid tidhaha hibaylow, mid tidhaha hebelow, mid tidhaha waan dawarsanayaa, mid kaloo tidhahaa maxay ahayd, mid kaloo tidhahaa. Horta naagaha soo galay Habar Jecle anigu Rubaydaa, Rubaydaan u hayaa qof nool. Meeshay ka hadasho xitaa kagama daba tagaba. Meeshay ka hadasho hadalka ama Rubaydaha halkaa ka hadashay, ha halkeeda dhigtada. Laakiin naagaha kale Habar Jecle waa eber, khalaas, khalaas. Bal ta habaryarka ii ah, bal ta habaryarka aniga ii ah, Ee anigana igu jartay, midgaantana baashiraysay. Wallahi inaan reer Cali Ducaale ahayn iyo billahi ayatullah. Ya weligay ma aragnaa reer Cali Ducaalo ilaa dabada iska daloogis inaana kuna caayan adiga waxna ku odhanay, laakiin suma wallahi inaanan dib ku odhanay ma habarya. Ma naagtaada anigana igu jartay anoo Cibraaninta ay soo leekeysiyo, dhaqaalahooda ku lekaaday, xoolahooda ku lekaaday, oo abtiyaasheeda Ingiriiska jooga, diasporaha iyo Abdaw iyo meel walba jooga, reer cadaaniye awoogay ku jiri jiray dowladda Cigaal, baarlamaanka ku jiri jiray, mee guurtida ku jiri jiray dowladda Cigaal ee sheekh qaari kula dhacay ee caddaan reer cadmeedka ahaa. Na ayaa imaad qiimayn oo imaad safrin, midgaan baad ka qabatay, anigana waad igu dhigta. Wallahi afar baa kugu godan oo billahi inaad nasab ahayn, nasab wallahi miti allah sinjigaaga ku yaal anaa bay igu dhigta. Dadka kalaan ka qabanaya, jaanis siinaya dadka kale. Ar waxaas iska dhamaatay. Ar qolamaa tahay in adeer? Ar waa garaadkii Dhulbaanta weye, garaadkii.
Lifekii baa ka baxday, soo ku jirtaa?
Waa ku jiraaye dee, hawlo kalena waynu wadnee. Garaad, horta waxaad ii sheegtaa, midnimadii Soomaaliyeed weli ma hesha?
Waa midnimadii waa wadaa inaa hadda horta ma life baatan soo?
Wallahi live baan ku jiraa, waxaa ku daawanaya 1200 qof. Waa dee garaadna ma tiida, garaad walaba talkaas agtaa naaga haysaa, waa dhilooyin halkanaa ku wastaa.
Mama, joog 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 joog, anu gabdhaha ma ahay.
Ma adiga? Ma adiga?
Magacayga ummadda u sheeg.
Sum Magacaagan waxaan uga sheegay, anu safiir baan ku hay.
Ah, gabdha ma ahay.
Sheeg de magacaaga, anu magacaaga ka sheegaa, magacaaga kuwa ugu liitaa tahay Dhulbaantana. Maalin baan sircay ninkaas somsa liigu yiri, walla Dhulbaantaa ugu yaryar baa liigu yiri wacdala.
Jiro, ninka kula hadlaya waa ina Dahabo, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed.
Garaadka eegna Dahabay, arina Dahabay, hadalka naga xun. Garaadka ummadda reer Somaliland baa tahay, garaadka ummadda Soomaaliyeed naga daa. Soomaali burburtay, kala tagtay, ma isku tashanaa?
Bal horta Somaliland, bal haddeer horta barnaamijka ka qayb galaa aniga.
Ka qayb gal waaye, ka qayb galo waaye, ka qayb galo. Dee inaad yarti waanu dhamaysanay, adiguna yartaad caayaysaa, yarta ka daa, waa iska miskiina.
Ma caayo, war cidna ma caayiyo, laakiin su-aal baan adiga ku weydiinaya, adiga laftigaa su-aal ku weydiinaya.
Iweydii.
Shalay sotaad nooga hiilinaysay aad lahayd iska daaya.
Inaadeer garaad, waxbaa igu dhacay garaad.
Hayo.
Garaad, waxaa igu dhacay, anigu shalay markaan hiilinayay leefka waa ku cusbaa, nin dawaqa baan iska ahaa, leefka inuu garabeeshiyey ma ogeyn, waan iska socday, heeda daw baan ahaa, inan ogaadeen oo hablihii boqolka laga bixin jiray, boqolka iyo qoriga iyo fardaha.
Abba sotaad igu lahaa waa qarac oo wejigiisa banaanka marka kale.
Kee makaan anigu waxaas adiga nin caadi waar adigu nin baabatay, waxaan ku naanay waar inantaasay igu ceebaysay naagta sidii ugu hiilinaya aniga waxay igu samaysay soomaad arag inaadeen.
Horta hal su-aal baan horta ku weydiin, waxaan ku weydiinayaa oo kale saaxiibow, horta meesha waxay haystay waa Isaaq, iyada maxaa soo dhexgeliyey? Antaasaan garan waayey.
Waxaa soo dhexgeliyey horta ina Dahabo, adigu waxaad nagaga wacan tahay Daaroodka ciidamo soo gasho.
Sax.
Oo macalka gari koombe halkaa dawarsada waad wadaayo, waxaad leedahay waa tiradooda waad haysaa.
Horta caayin ninka, caayin horta dhegeyso, ninka anaa kula hadlay, ninkaas waa naga magaca caayin.
Dee ninka ha u doodina, eeg ilmaadeertinimaad ugu doodaysaa iyo dhegeyso, gari koombena way tuug dee macaybaa way tuugsadaane, ilaahaga ha cayn, macaybaa way tuugsadaane.
Maya, horta dayna.
Ha noodhan daha cayn, xagad afkeyga qoriga ugu noqonaysaa, way tuugsadaan, annagaa ogdi. Ma Dhulbaantaa tuugsadaan idhi, anuma Dhulbaantaa tuugsadaan idhi, Dhulbaanta ma tuugsado dee, Dhulbaanta siduu garaadnimada iyo nabadaynta iyo siduu eeg, ma dhegeyso, eeg dhegeyso, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, siduu Dhulbaanta caanka ugu yahay nabadaynta iyo garaadnimada iyo odayeynta iyo bulshada inuu isku hayo iyo halkii nabadi ka dhacaysa iyo dadka soo gooya waa Dhulbaanta. Siduu taa caanka ugu yahay ayuu Geri Kombe wuxuu caan ku yahay inuu kuugsado oo guryaha hor istaaga, walaalayaal ii kaalmeeya, walaalayaal ii kaalmeeya. Maxaad noo sheegaysaa kale? Annaga qabiil baad ugu doodaysaa inaad Geri Kombe ugu tuugso.
Qabiil maya, horta day dhegeyso, anna day siida.
Ninka annaga maxaa nagu diray? Bal ninkaaba ismaan hayna, maxaa adaafka noo geliya naga daanin.
Ninka ma haysaan, ninkaas waa
Raalli afka adiga waxba layma macaaneeye, wadii macaaneyso, aniguna ku socday.
Halkaas iska dhig, adiga halkaas iska dhig. Haddaba jiro, mid baan kuu sheegaya anigu, inaaderu shalay waad nacayday, anigu qabiil wallahi horta anigu qabiil isku
Yaan caayay, yaan caayay inaadeer, yaan caayay inaadeer?
Horta hadda waxa is haystay waa Isaaq.
Ha.
Isaaqa iyo gabadh Isaaq is iyada waxaa soo dhexgeliyey iyadoo gargaartay maanta amba Isaaq waa ku biiray.
Gargaartuhu muxuu hadee? War gargaartaan ma jiran iyo.
Sheekadaas iyadu ku dhaqday, Isaaqna waa amriyay, waa amriyay.
War gargaartaan war inaad hawaan ku warramo.
Ha.
Gargaarta waxa weeye naaga Iswiidhan ku qaylo hagbad ayuu taa ururiyaa.
Waa garanayaa, waa naaga.
Waa naagihii ilkabeela iyo qaadka laga joojiyey baa intay halkaa isugu tageen. Ay tan yarna hagbad bay qaadatay, YouTube yarna way leedo, lacag bay ka heshaa, Jarmalkana waxba kuma haysee, waa iska duulin. Dabeedna intay cararto israaceen ba waxay tiri bilaaya u calama saarto, waxay tiri hawi gawayaasaad uga baxdaa. Dabeedna waxay tiri dad baa ku daawado, caan baa to, qaar baa ku Xamday hore u soco, Xamday fariid baa tahay, nasab baa tahay, hadda nasab maayo, waa midgaan. Dabeedna way cararto, caana boodho igu shuba bay tiri. Waa caanahan oo kale, caanahan kuwanaaba qaaliya la waxa la siiyaa kuwan waxaa la siiyaa hal eer iyo bar baa la siiyaa, laba eeraa la siiyaa, kuwan qaali weeye. War qaar ma garanaysaa 50 senti la siiyo? Waa 50-ka senti waa 100 shilin.
Hawiye anu waa waraysta, wallahi been kuu sheegi maya, caawa waxay ga qor, Hawiye waa waraysta.
Haye.
Ma fahanti?
Hawiye de mu
Waxay dhaheen haddii wax bir hore dhacay bay dhaheen, walaalnimo ha iska jirta, Soomaaliya o dhan baa walaala. Wax bir hore horta dhacay dib uma soo noqonayaan. Soomaaliya o dhan wixii bir hore dhacay maxamuudkii gaartay horta uma soo noqonayaan, horta waxaas way tageen bay dhaheen. Walaalnimo markay noqoto, walaalnimo Soomaaliya o dhan waa walaalo, ismana diidano, laakiin wax bir hore dhacay ma soo noqonayo. Nimankan iyaga aniga Hawiye way warrameen, wallahi boqol waxay ku dhaheen markaan anagu dagaal ku jirnay iyagu way shaqaysanayeen bay dhaheen.
War horta ummaddan inaad hawa midaan kuu sheego. Ummaddan Soomaaliyeed waxaa kaga dhawaajiyey iyo gargaartahan iyo balaayadan waxay soo baxeen un intii Farmaajo meesha qabsaday.
Sax.
Mar allaaliya markaa Daarood meesha qabsadunbaa ama Dir soo baxdaa ama gargaarta soo baxaan ama balaaye baa soo baxaan.
Horta caawa waa ku daawanaya, hadal baan kaa qoray, ma garan.
Haye, nin siyaasiyana waan ahay, nin siyaasiyana waan ahay, hay ceebeynin, hay ceebeynin adeer, ii tudho nin garaada waad. Anigu imika de ina daabay, imika daabay, imika waa isku shubanaynaa markaan dalka yimaado. Adiguna garaadka baan kaa dhigaya reer Somaliland ee guud ee wax laga weydiiyo masabkii xagga.
Somaliland halkaa iga dhigo, horta dhigo.
Maxaa qadiyadaydaa diida tahay iyo dowladnimadaydaa diida tahay be? War ummaddu waa walaaladaa, waa dad yadani. Qadiyadda Somaliland baa diida tahay niyo Somaliland baa diida tahay, usaad leedahay nala hadal, ilaahay ila hadal, anaga tag. Waa Dhulbahanta weeye.
Die Natur.
Dee Somaliland ku dhawaaq ama naga tag, ilaahagii Xaasidaya.
Ist euer Zuhause. Der Camp
Somaliland buu xaasidaya, xaasid xaasid ku dhalay, tag iyo tag tag tag, gumeed gumeed ku dhalay. Somaliland maxaad ku diidanta? Waxaan idiin sheegayaa Somaliland buu diidan yahay. Waa nin Somaliland jooga, waa nin Laascaanood jooga, waa nin Somaliland suu diidaa. Somaliland ma diidi kare, Somaliland sankaa ugu tolana. Aa ku soco, qolomaa tahay?
War Jiiro.
Qolomaa tahay Jirlo, qolomaa he?
War waxaan ahay gabadh Habar Yoonisa.
Maxaad u faraysaa halkan? Maxaad baaq uga diraysaa Xamda, iyadoo xalay lahayd reer Daahir baa jiraca iyo naaga reer Yuusuf oo ay berigii hore dee reer Yuusufka way kala taqaanaayo, aabaheed bay reer Yuusufku dee iyo reer Daahirku way magangelyo siiyeen, iyagoo dee anagu qoladeeda reer Daahir, anagu dee midgaha iyo dadka laga tirada badan yahay iyo anagu maalinta hawl weyn la wadun baan soo kacnaayo, dalka la xoreynayo ama dee magaranaysa qabiil weyn lagu kicinayo ama dee shisheeye lagu kicinayo maan soo kacnaa. Anagu midgaha iyo dee waxaa kuma noqono, waa la garanaya taariikhdeeda.
Sax.
Maxaad ugu baaqaysaa midgaanta xalay aniga halkaa iga caayaysay?
Horta Jiiro, inaadeer waxaan ku leeyahay, horta caawa isheeda Allaha kaa qabto.
Ma ilba nooma hadhin, 100 ilood baa nagu yaalay.
Waa masiibe caruuraha maxaa looga xidhi jiray waddankii berkala joogay?
Caanahan cabe, caanahan waa quality bay leeyihin, caanaha wacan weeye. Ha haye.
Horta sheekada dhegeyso, caaniya warkaa ka baxo.
Haye.
Horta inaad isheeda ha kaa qabto midgaantan.
Haye.
Midgaantana waxay noqotay kabxaarle.
Ha.
Soomaalida inaad ajigaa hays wada dhalay ee inan iyo abtigiiya.
Naag Habar Yoonisa baa tahe, naag Habar Yoonisa baa tahe, maxaad runta ugu sheegi weyday xalay? Aad u odhan weyday naa maxaad ku caaysaa ninka Isaaqa ee aabina mujaahidka?
Horta anigu mabada, anigu midgaanta hadalkeedaaba necaba. Midgaanta waxaa leeyahay anigu orado iskuul tag oo waxaad soo barataa sida loo hadlo, ma fahantay? Nalaw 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 nalaw, sidii waxar ku dhacday ceel bay nalaw nalawdaa haysaa. Anigu xitaa waxay ku hadasho ma fahmo mana daawado anigu midgaanta. Waa ta koowaad.
Dad waxay tidhaa dad Isaaqa bay taageera, waana midgaan. Waxay sheegatay gargaarti, gargaarta waayo, gargaarta waayo, naa gargaarta waayo, gargaarti, gargaarta waayo, waa gargaarta Farmaajo loo sameeyey.
War gargaarta wax le annaga Hawiyana dhaleelana dhegeysa, Habar Gidiraana dhashay, wax gargaarta la yidhahdaa ma jiraan, ma fahantay?
Dee midgaantan marba qola isku qaadaysa u sheeg, weligeed baa la guursanayna Soomaalida soo gelay.
Gargaarta la yidhahdaa ma jirto.
Bakti bay cuneen.
Habeenaya maalin weyn.
Naa waxa la yidhi, naa waxa la yidhi, waxaa la yidhi, naa waxa la yidhi bakti bay cuneen, bakti, bakti.
Bakti iyo baaba way cuneen.
Ungaaca Hadday doonayaan inay dadka soo galaan, waxaa tidhahaa hungaaca, hungaaca, hungaaca ku dhimar.
War bal horta i dhegayso, aan naagta bal horta runta u sheegay inaad iri dhegayso.
Hay hay, u sheeg.
Naagtana horta inaad yar waa midgaan. Anigu waxaan leeyahay dadka ajigaa ka bax, ka fogow, ka fogow, dhexdood kuma qaadee. Waa ta koowaad. Talabaad, cuqdad bay qabtaa, waa qof xanuunsanta, qoftaa isku qafilan ee aad moodid baan ku ihi kaaraha yara baybayga markay meesha kasoo jeedo ee garbaha weyn leh. Waa baastarad, baastaradi dhashay.
Futo yaroo waxay leedahay, daba yaroo waxay leedahay.
War futaba male, futaba male, laba garbooda aad moodid baan ku idhi in la kala bixiyey, say qanjidhayo u cunaysay madax.
Nahaya Oo horta kaalay, waxaan ku weydiiyey, naa horta waxaan ku weydiiyey, Maykaabka markay marsanayso, maxay maykaabka caadi ugu marsan weyde?
Ay madaxa ka mijo mijo.
Habeen dhaweed waxaan arkayey
Makeup waa reer horta gabadhan waa faro. War hortana dhegeysa, war gabadhan markii hore baadiye ma fahamta?
jiir bay u egtay madowgana jiir Khatra ka qurux badan, eedaday baa ka qurux badan.
Waa baadiye ka timid, Burcana kamay imanin baadi. Dadka waxay ku tiraa Burco ka iman, no, Burco kama iman, baadiye ka timid inaade. Baadiyaha waxa u dheer maxay ahayd toy makeupna ma taqaano, reer magaalna ma aha, sida loo hadlana ma taqaano.
Dee anaa kuu garanayo, yuro way ka soo guureenoo uraysay degan yihin, uraysay degan yihin.
Haa, dadkan taaniyan anigu dadkan midgaanta waqtiga ku luminaya dhegaysanaya ee la hadlaayo ee ka dhegaysanaya, aniga maskaxa.
Miyaanta haddii la qaban waayana maalin walba garaadka garaad waa kaa qabanaya. Daa bal sugina ina bahalka waan isna ka qabanaya ninka garaadkaas tagana aragtidiisa qofku waa u xoraysan.
War bal horta garaad leenana dhegaysaa naagta midgaanta aan warkeeda ku siinay.
Bal hadal waayena, dee dadkii waa nagu soo waashay, bal hadal waaye.
Haya, de dadku ha igu xigay inaan kuya barorta. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa horta isheeda Allaha kaa qabto.
Haya, hadal waaye. Waan isla tegaynaa be.
Midgaantana waxaan leeyahay maxay ahayd hadda markaad lifeka ka baxdo war qur-aan isku akriyo, bal maxay ahayd toy qulxiyo iyo wax akriso, waa jine, waa jin weeyaan.
Waa aniga baddayda soo gasho. Aniga haddii bisha 28, 25, 6 hadday waxaa gaadha, aniga layma soo caayaba. Wallahi mid bay gashay bilaah, waa lacag laa. Weliba hadday imika soo jawaabto, hadday imika soo jawaabto in adeer, hadday imika ii soo jawaabto, waxaan u sheegayaa bishu 31 bay ku dhamaanaysaa.
Midgaanta haan la daboolay
Ha ii soo jawaabin intaa bisha ka hadhay.
War balla dhagayso, midgaanta xunaad moodid haan la daboolay oo uraysa, qarbuunka weyn leh ee mijacunka weyn leh, waxaa tiraahdaa naaya go back, naaya go back oo mijaha markay qurbaha timidna markay qurbaha timidna mijihii ka raysatay ee roodhi jiis leh wax baratay ilaa waa reer baadiye.
Habla yareer habla yareer haddaad le adiga waxaan ku
Halkay alxamdulilah ka odhan lahay ayay qabiilo Soomaaliya naa Soomaalida kuma guursanayso kuwa dadkan iyagaa isguursada Allay ka tahay, kuma guursanaya, walaa Hawiyaa ku guursanay, walaa Daaroodaa ku guursanay, walaa Isaaqaa ku guursanay.
adiga waxaan ku weydiiyey, adiga waxaan ku weydiiyey, naabala dhegeysaaya, naabalaana dhegeyso, yagyagtaas heesa, naabala dhegeyso.
Ma fahantay? Midgaan baa tahay, ab iyo isirna midgaan baad ahay. 100,100 oo sano ayaa Soomaaliya midgaan kaa dhigtay. Maanta 2020-ka gargaartana ma noqonaysid, Hawiyana ma noqonaysid.
Waa midgaan wey midgaan alla inaan dib kugu hilinay iyo bilahi tale midgaan iyo midgaantu dhashay.
Qarmuun weyn yahay, qarmuun weyntu dhasha ee midgaanta ee aad moodid war bala dhegayso ee aad moodid aad moodid haanta yare waqtiga nasiibka yare la neefeeyey ee kaliyaha buuran leh ee bilaabarida ah ee madowga badan leh.
Aan ku warramo, na aan ku warramay, dhegeyso. Waxa iyo naaga ila soo ballantay, naagay soo ballansatay, anna naagaa soo ballansatay. Caaya caaya, ku socda, ku socda.
Ee waa bilaabari inaad
Eeda Afrika hoos jiir bay tiri, naaga inta u soo ballansatay caaya, naanaguna ku hor soo ballansatay, naa ku soco.
naagtan Cibraan carabka talaadana waxaa leeyahay inaadeer yaa bahalkiibaa ku gooyey, ma fahamta?
Kada kada, naa waa habareertay, naa waa habareertay dee naa
Odaga yar waxba isla maqli marka
naayaa ahay, naa samcadda kaa xidhay, sug. Naa naagta Cibraan waa Cibraan kuway dhaleena, ka yara dhin, ka yara dhino taa ka dah.
walaahi bilaa inaad ha ku dhawaan runtaa
Dee ni waa habareertay, iska daa adigu naagtoo naagta midgaantaa ku soco, naga daayo Cibraanka 30 sanena biilinayne nawaalne.
naagtan baa baktiyaa nasiibka yar aad moodid afka inta laga duduubay.
Hadda hay waalin bad hay gelin, aniga hay tallaabinin. Anigu isma hayno inanta Cibraanna, isma hayno Cabdixakiimna, isma hayno, waxaanu haynaa curyo midgaanta la hadal.
War balantay dhagaysa da haddaba midgaanta aan ku socda ida inaade horta kaala leefkaaga horta dadka ugu caayaysaa.
Ku soco waay. Dagaalka igu ballaadhin, dagaalka igu ballaadhin inaad keliya baan ahay.
Anuu cid kale ma caayay, anuu cid kale ma caayay. Gabadha aan runtaa u sheega waxa leeyahay bahalkaa kuu geeya magaalada ka raadso. Laakiin anigu naagta maxka hore waxaa kuu soo wacay naagta midgaanta ah. Anigu waxaa leeyahay naagta midgaanta walaale ajigan dhexdooda kuma qaaday, ajigu iyaga iska kaaxiye ee iyagaa wada qaraabaha, qofba qofku ehel la yahay. Hawiyaanu naho, Isaaq baanu naho, Daarood baanu, saddexda ilaahba naga dhigay, aa dhexdeeda ka bax kuma qaade eh. Ma fahamte? Midgaanaa ka tahay Soomaalida dhexdeeda, idaab yeelo midgaannimadaada orda caloolaha ku qaatare
Adiga su'aal ma ku weydiiya inaadeer? Su'aal ma ku weydiiyaa?
haa in adeero.
Aduu gabadh Soomaaliyeed oo nasaba baa iyaduna waa midgaan. Hablaha nasabkaa badankooda waa faruuran yihiin. Adiga yaa gabadhii ku faruurtay midgaantaad magaceed?
Aniga horta alxamdulilah layma faruurin, dadkii ka baxsaday baa ahay, laakiin de waan ogahay, waa ogahay, waa ogahay midgi waxay dhigeen.
Hablo yarar ma haysataa? Hablo yarar ma haysataa? Hablaha yar ka ilaasha Xamda, wallahi way cunaysaa, aragtaa ka dhaxaysa.
Waan ka ilaaliyaa, waan ka ilaaliyaa, waan ka ilaaliyaa in adeer, waan ka ilaaliya. Haddii laygu idhaahdo reer ciddaasaa meelaha xitaa.
Gala maaragtay waa ka guura adreska.
Inanta iska deynayna, inanta waa ina reer Burcaa, inaga daynaa arana ceeba nin siyaasi yar oo inanta ka xidho isku idinkaaba isku cawraay. Maxaad ka caayaysaa inanta? Idinkaaba isku cawraay. Waxaa ku yaala, wallaahi waxa ku yaala. Horta dhegeyso, naabalaad dhiman tahay, waxbaan ku sheegay, dhegeyso. Naagtaa aan caayayno waxa ku yaala adigana way kugu yaaliin. Bal maxaad u caayaysaa marka? Idinkaaba masu hiliya dee, idinkaa isku dumare.
Bahalkii dee hortana dhegeyso, waradana dhegeyso. Intay midkihoodii oo dhan wacaysa khadka iisoo gala ay ku caayaysaa ee na dhegeysaano naagta meel.
Maso hayay hay, hadday bilowdo 31 bay bishu ku dhamaarta, intaa ka horeysa hadday bilowdo lamaba arkayo. Waa fadhiya intaas, waa fadhiya. War hooy, haddaad ilaaha taqaano intaa 31 ka adhay isku soo geli ay.
Jiiro. Jiir inaad saar, wallahi bila midgaanta ciilkeeda he. War walaal, dadkii ajiga ahaa bay dalka isku dirto oo marba midba mar luuq naarada ma dhibaan iyo maxaa la odhan jiray Muuse Dheriye iyo Yixiro u garnaqo dadka dhexdooda ka bax. Kuwaas ayaa inaad u
Adigu ciil baad u qabtaa, adigu ciil baad u qabtaa. Gawaya wacda labay ku faruureen, albaab kalaad leedahay. Wallaahi, wallahi dhowr gurigaagu dhowr ridood buu leeyahy, dhowr ridood. Wallaahi naagtan waad ciil hadlaysaa, magacna waad ciil hadlaysaa, adigu waad ciil hadlaysaa. Waxaan u malaynaya dhowr ridood albaabkaagu inuu gurigaagu dhowr ridood leeyahay oo laga galo albaabka caadiga baa laga galaa dumarka, markaa dhowr ridood buu leeyahay albaabka.
Anigu midgaa horta alxamdulilah, anigu midgaa warkooda waa ka bacda, laakiin hablo badan oo faruura.
U sheeg hablo, imise hablood oo Soomaaliyeed baa taqaanaa dhowr albaab leh?
Taaniyan mid waxaan ka maqlayaa midkaan isku dhiibaa, midkaan isku dhiibaa. Waxa weeya inan baa dhegaysanaysa, naiga bakti ba ku waa necba naagta, ma dhegaysto oo de waa time baa umahay walaa aan midgaan yar oo reer baadiya ah oo hadda tahriiba aan ku dhegaysto.
Iscadday ba istiriyo naagta iscadaysana halkaasaa laga garta, halkaa labadaasaa laga garta.
Oo yaran keliya tegay, wallahi ana ma jecli midgaanta warkeeda.
Waar naga daa waxani. Horta ninkeeda waxaan ugu baaqayaa, waar ninka qabow, waar ninka qabow, iga qabsan naagta. Ilaahaaga haddaad taqaan, ma dhimirkaa tahay? Naagta iga qabo inaada.
Dee midgaan baa qaba midha, wuxuu isleeyahay sidaan ajiga yara la hadhadlaayo, telefoonka usoo dirdiraayo, wax weyn u arkaaba midha.
War naagta naga qabadha inaadeer niyo midgaankan inaadeer. Ummadda maalinba qofay ka laalaadaaye oo naagtan fadhiisi oo naagta wax ka dhaq oo dhaqo oo meel la deg. Naagaanu qabnaayo halkaa ma soo galaane. Maxaa naagtaada adiga halkan keenay publica? Maxaa naagtaada halkan keenay? Ma waxaad adigu leedahay oo ummadda kula yeelanaysaa?
Meel laga tareerin gareeyo.
War xitaa waxaan arkay habeen waxaan arkay.
Ciyaaro ma laha sport.
Naagtan iga badan.
Sport in loo diro weeyaan.
Madaxaad kicinaysaa adigu, ilaahaaga mataqaanaa. Iga tag, iga tag adigu. Madaxaad kicisay, madaxaad kicisay, iga tag. Madaxa, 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 madaxaad kicisay, iga tag adigu. Bismillah, iga tag, iga tag adigu. Madaxaad kicisay, neefos nabarraa igu yaalaabtay, dhowr bur baa laygu dhuftay iyo dhowr dhagax baa berigii igu dhacay. Iga tag. Qola maata un yar hadalo. Qola maata, qola miyaad lahayn? Qoladaada sheeg. Shaysa qofka kala jaana c niyo waxaan ma Afrika joogtaa talow? Tan jaana c ayaanu galnay. Qolo maata, qolo maata. Calaykum assalaam, calaykum assalam. Qolo maata.
Dee habar yar, please, waa Naciima iga soo habartay daatay hay dhigin, ceeb weeyaane.
Kuma dhigo, kuma dhigo, kuma caayin. Anuu Naciima kuma caayin habarin. Anuu Cibraanka waan weliba reer Cali Ducaalaa tahay.
Waan ogahay.
Weliba reer Cali Ducaalaa tahay. Maxaad aniga ilaahay baan kugu anigu uurkan wax kugu haya. Habeenkii dhaweyd aniga waad igu jartay adoo habaryartaya oo hooyada in adeerteeda, naagtana jaanis baad siisay. Bal ilaahay baan ku dhahay, Nicme ka warran, waan kaa xishooda. Kuma caayin, kuma aflagaadeen.
Sababtaan kugu jaray miyaad ogtahay? Waayo gabadh inaan Cibraan dhalay gabdhaba ma caayo, af caayona kuma yaalo, ma fahantay habar?
Oo haddaad iga qaban lahayd haddaad iga qaban lahayd naagta, haddaad naagta iga qaban lahayd, miyaan u jawaabi lahaa?
Anagu habar
Haddaad odhan lahayd ninkanaa habaryar u ah, anaa dhalay, naa hooyadii baanu ilmaadeernay naadaa, haddaad odhan lahayd oo hoos u dhamayn lahayd arrinkaad, hoos u dhamayn lahayd, miyaan la hadli lahaa?
Habar yar, arrin yaroo xasaasiya baanu wadanay, dhegayso. Arrinkaas ma aragtay arrinkaas?
Weligay ma arag naag Cibraan oo aniga say bahdishay.
Intaasoo qofa dee dhegayso habar, please.
Naa sandalada hadal waaye, hadal, hadal.
Habar macaan, please, intaasoo qofoo i daawanaysa anaa ku raali geliyey, wiilkan dhalnay baa tahay habar, please. Laakiin habar yar, naagtan hadda soo qabsanaysay waa ku daafad. You know why habar waxay samayso? Habar yar, habeen walba khadray usoo gashaa, markaasay waxaan kuri dadka digada ka dhigtay, tirahdaa Habar Yoonis baan ahay. War Habar Yoonisna maaha, waa Habar Yoonis ceebays weeyaan waxani. Way bal ilaan ku dharisay dadka isugu diraysatay habar, ilaan ku dharay waxaas oo kale waa qalad.
Ciidan dhan baa soo samaystay caawa. Aniguna waxaan ku uri ciidan dhan ila xalay baa waxay igu samaysteen, waxaan ku uri caaya oo qolooyin sheegta.
Oo ilaahay baan kugu dhaariyey, habar yar, hoos baa ku taala, inta ku taala adaa xataa waad u sheegto, kor baad ugu dhigto, hoos baad ugu dhigto, waxaad ku tiri naa intan kugu taala baa gabadhan adigana kugu taala, miyaad waanta?
Dadku kun bay nagu nacaya. Waa runteeda, waa isku cawro, waa isku sharaf. Waxa ku yaalla in iyada u hiilisaabay ahayd. Aniga way soo raacday.
Aniga horta aniga waxay taageera Nicimay, ragga qayiloo dhan bay taageeraa, ragga magaranaysa isgaraaco dhan bay taageeraa, ragga saamaleela ay taageeraa. Anigu gaadhkiiba la qaybi jiray iyo waashmaanada iyo ragga magaranaysa mujaahidiinta iyo mujaahida baan anigu.
Habar yar, anaa madaxa kaa madaxa kaa saaray.
Misaan caqaayadda fadhiistay tawali iyo Ciyaalkii horena dawaanay. Anu markaan kubadda ciyaari jiray, markaan sportiska hadda ilaa sayladan kasoo ciyaari jiray, nishlintaan u ciyaaray xitaa oo aniga balagta u ciyaari jiray oo dhinacaan la garanaya burcada iyo saxdii baan. Adigu eedhe, adigu Nicimaay, adigu talaa ku seegtay, adiga talaa ku seegtay, Nicimaay.
Dhegayso dee.
Eg, aniga habaryar baad ii ahayd. Eg, aniga habaryar baad ii ahayd. Naagtana idinkaa saaxiib ahaa. Haddaad oranayna inanka anaa habaryar oo dhalay oo inadeertay baa dhashay, kuma caayayo, amaasi ha u soo gelin. Anigana adigu odhan lahayd naagtaa madaxayga ku amaasi, waan amaasi lahaa. Aniga baad igu jartay, naagtii baad u nacamlaysay. Barnaamijyadaada waa sheergarayn jiray, qabiil baan kugu sheergarayn jiray, habaryarni baan kugu sheergarayn jiray, habaryarni baan kaaga xishoon jiray oo Ilaahay igu ogay dadan ka jeclay Cibraan ma jiro. Waxaad igu samaysay wax aanan kaaba filanaynba. Aniga maantaad igu dhigtay ayaad naagta ka qabatay mise iyadu igu socotay? Anu markaas ku socona waad igu dhigtay. Ina Dhaakir xitaa, ina Dhaakir habeen baad saa ku samaysa, ina Dhaakir xitaa habeen baad saa ku samaysay laftarkiisa oo intaad soo qabat habaryar. Qof dadka waa loo garnaqaa. Eeg, haddaad labada qof xitaa aad u garnaqayso, eeg, waa isqaban karaan dadku, isku dhici karaan, laakiin ma aha labada qof inaad garab saarto qof, ma garanaysaa? Anigu eg, anigu imla kuma jiro, anigu run baan ku sheegay, kuma jiro tiimka Cabdixakiinna, kuma jiro tiimka Maamaliyuna, kuma jiro ninkaa iska waalanaya marka lacag beelo iska soo galaanahay.
Hadda i dhegayso, hadda i dhegayso, habar macaan, please, habar, aadna i dhegayso, habar, i dhegayso, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Naafkaygii baad jaqdayo, nagama boodi kartid, na dhegayso. Mid baan kuu sheegay, habar, naagahan xunxune baastariinta tan hadda haysatay oo kale, warabul kabca, way edab daran yihiin, waana Habaryoonis ceebays. Habeen walba waxay soo qabsataa live-ka Xamdi, waxaa leeyahay live-ka.
Dee waa Habaryoonistaan wada degi jirna, waa raacaynaa sheeg, waa raacaynaa sheeg.
Soo qabsataa, markaasay caydaa, markaasay waxay tidhaahdaa Habar Jecloo kan, iyadoo Habaryoonis sheegaysa. War waxani waa Habaryoonis ceebays, way isku kindiraysaa. Habre, please, waa taa Xamdi sharafta kuugu soo gashay, aad isaga heshiiseen. Maxaa jira, habre, please, dee inamadayadu ma
Hayo, waa ka baxay, waa ka baxaya, waa ka baxaya. Intaasaan ku joojinaya, intaasaan ku joojinaya. Waa ina taa inaga qabta leefkaana waa ka tuuraya baad ii doorta, laakiin iga celiyo.
Habre, naagtaan, habre, waa baastarad, naa isku xisho.
Anigu waxaan kuma jiray, anigu waxaan kuma jiray, anigu waxaan kuma jiray, anigu qabyaro qabyaali baan ahay uno. Anigu naagta eedaday xanuunsanaysa baan islu hiiliyo, naagtina dawarsi bay bilowday iyaduna eedaday, ma garanaysa?
Maya, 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 anaa kuu sheegaya, doqon hiil male. Habre, faraha ka qaad gabdhahaas, habre, please, oo baryaaya.
Oo habar yar, oo habar yar, waxaan ku weydiiyey.
Ninkan, habre, ninkan naga qabo, ninkan ina Dacwo la dhahayo, habeen dhaweyto intuu soo qabsaday Mubaarak buu waxaan kuri kabka siiya, habre, please.
Ma idima caayin imika, aniga idima caayin. Ina dhaahba, anu meelaad joogay idima caayi kara, laguguma caayi kara meelaad joogay, laakiin waxaan kuu sheegay, habar yar, habar yar, mid ma ku weydiiyaa? Adigu niyo libis iyo dadka waxbaad saarsaari jirta oo dibnahooda iyagoo qolof lebaad adigu wax kale u marin jirtay, ma garanaysaa? Naag qolof lahoo aan afkeeduba qurux badnayn baad afkeeda qurux kasoo saari jirto, entertainment waxaad lahayd, waxaad ahayd gabadh shaqaysata, ma garanaysaa? Gabadh nolol ku jirto oo waddanka degan oo waddanka baratay oo waddanka dhegeyso. Naa horta bal dhegeysan, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadh waddan degan baad ahayd, wax baratay, wax qabsatay, dadka nolosha ka dhacay maad ahayn. Gabadh waxaad ahayd Soomaalida u gargaarto oo naag afkeedu jajabay baad qurux kasoo saari jirtay oo afkeedu baaba'ayba oo aan lagaba dhunka karin baad loo hamadoonaya baabaad ka dhigtayba, ma garata? Maxaa adiga ku geliyey naagtan iyaduna eedada iyo tuugsata iyo islaantan dhibaataysan ee, ma garanaysaa, ummaddu isu raacday ee miskiinta ah ee iyaduna, ma garanaysaa, dee marba diintii ciil bay uga baxday. Diinta maamul xitaa diin kamay bixin, waa beenba, diinna kamay bixin, ciil bay uga baxday oo sidii loo caayayey wax looga sheegayey. Waxaan isna kuwa la dhashayna dad maaha baan is wallahi billahi tallahi kuwa la dhashayna dad ahayn.
Maya, maya, mar dambe haddaad iga aragto kan aad eedada u tahay iyo haddaad tan waan dhex baxay, lipstickayga baan ku noqday.
Waxaan ka dhex
Soomaali weyne inankaan habaryarka u hayna waan raali geliyey.
Bahalkan dee bahalkan habar yar, bahalkan aad durduraysa, waxaan isku durdurtayna iska kala furo, waxaan iska kala furo, habar yar.
Habre, waaba furi kari lahay, waaba furi kari lahay.
Oo cuntada miyaanad ku xanuunsan? Cuntada miyaanad cuntada ku xanuunsan? Imika inta kale naagiba waxaa naga barteeno.
Alla, alla, dhegeyso, nin habaryartii eegaya waxaanu xidhan, war naga daa waxa.
Hay, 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 maya, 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 daba afkii baa iga xumaaday bilaa wax xabaglaa baan, afkii baa iga xumaaday, afkii baa iga may naagaha kale ku barbaranaya, naagaha kale ku barbaranaya, iska bax weeye adigu laa naagaha kale afkaa iga xun.
Please, please, habaryar Xamdi Kalgacal, habar waa
War waa ka baxay Xamdi Kalgacal, iminkaan ka baxayaaba. War leefkaba iminkaan ka baxaya, leefkaba iminkaan ka baxaya anugu.
Thank you, habar.
Hay, hay.
Najif nadiifta intaad rifi kartee bes.
Hay, iminkaan ka baxayaaba.
Thank you.
Waar waa iminkaan ka baxaya. Maxaa aniga ina teena ina suldaan nadiif ii geenaya? Naa inaad raali laho, laakiin de cid iga qabataan waaye, cid iga qabataan waaye, iyadana iga celiya waaye, anigu iska tegaya anigu awalba.
Waa gabadh mujaahid dhalay, waa ku sideedda, Ilaahay baan kugu dharay, ceeb weeyaan waxaad raalli
Sagaal beenood baan soo samaynay, maxaa ka garanaysa? Beentan isku soo beentan saa isugu soo kakabay.
Ka haddaan celiyey.
Hay, hay.
War inanka haddaan wax ku sameeyo ka eexday, raalli ahaw.
Hay, hay, habar yar, anigu iminkaan ka baxayaa.
Macaayaan.
Ay.
Bes bes, thank you, habar macaan.
Ay. Ay. Arrintaa yar way kaliftuun oo anigu waxaan isku haynaa ma jirto. Anugu niyo ma garanaysa, aniga dhamaadka bishun hay soo wicina. Inantaana waxba la caayi maayo niyo, inantaa iska daaya. Anigu waan iska baxayaa. Aad baan idin salaamaya intina ku jirta niyow. Anigu ma garanaysa hadalka hadduu iga sii dhabqaa. Imisaan ku jiray? Iisoo qora imisaan ku jiray. Iska baxayaa wallahi. Iga saara kukiinaayo dheeraadka ay daawanaya. Dadku iminka screenshot bay ka qaataan inta daawanaysaan qaatee, dadkoo dhan baa qaatee. Inta daawanaysa walaal screenshot ku qabtaane suga, aniguna aan ku qabtee. Maalin dhawaad qaar baa kun daawanaya ku qabtee. Hayla yaabina walaal, reer mi baan ahay. Qaar baa dhow igaga murmaye. Suga suga, aan ka baxe. Iga saar, iga saar.